بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku soo dhex jirnay kalaamkii qaybihiisii ayuu waday, oo khaasatan murakabkii ka soo hadlayay, murakabkii baan ku dhex jirnay. Ayib, wuxuu yidhi marka Imaam Burma: wain lam yufid ilkalaamu, kalaamku hadduusan faahin, alaban, alab iyo wax lagaa codsanayo, mimaa sabaqa, wixii soo hormaray ah. Wixii soo hormaray dee waxay ahaayeen, wixii soo hormaray waxay ahaayeen amarka iyo nahyiga iyo istifhaamka iyo cardiga iyo taxdiidka iyo tamaniga iyo tarajiga, waxaasaa soo hormaray. Ayib, fain kaana maqsuuduhu, ee maqsuud lkalaam uu yahay, yaxsulu, mid xasilahayo la helahayo, bimujaradi lafdi bihi, in lagu hadlo kalaamkii hadalkii, min gayri an yakuuna lahu, iyadoosan u yahan khaarijun, wax bannaanka yaalla, xasiilo iyo waaqa wax yaallaana aysan u jirinin, fahuwa inshaaun, mid markaa la bilaabo wey, mid markaa la bilaabaya ayaa la yidhahda. Ka bictu oo kale iyo wactaqtu oo kale, waa xoreeye wey. Marka bictu markaad leedahay, wax horay u jiray nooga warrami mayside, hadda beecaad bilaabayso iyo nikaaxaad bilaabayso iyo cidka aad xoraynayso baad hadda bilaabayso, hadalkaagu saas ku xasilahaya. Wuxuu yidhi: wamaa kalaamkii lahu u sugnaaday, wamaa kalaamkii lahu asaga uu u sugnaaday, khaarijun, wax bannaanka jooga. Khaarijka de waxa laga hadlaya waa wax jira baa lagaaga warramaya, shay waqaca oo xasala ayaa lagaaga warramaya, hada huwa alkhaariju. Ayib, wamaa kalaamkii lahu u sugnaaday khaarijun, wax bannaanka yaalla oo xaasilun awey, oo yutaabiquhu, asaga mutaabaqaynahaya, isaga mutaabaqaynahaya oo waa waafaqaya. Ayib, aw ama maahane, laa yutaabiquhu, ma daboolahayo, mana iswaafaqayaan wey, fa huwa alkhabaru, kaa asaga khabar baa la yidhahdaa. Haddii wax jira iyo war jira oo bannaanka ka jira lagu sheegayo, wuxuu noqonayaa hadduu waafaqana khabar buu noqonaya. Horta asal ahaan khabar buu noqonaya, lianno war baad sheegaysaa, waxaad leedahay waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay. Markaad leedahay dee wax jira soo maa, wax jiro. Marka khaarij buu leeyahay, waa wax khaarij leh. Ayib, tusaale markaad tira hebel baa gurigiisii gaday, gadisi way dhacday. Hebel baa guursaday, guurku waa dhac. Hebel baa safray, safarku waa dhac. Waa wax khaarij oo bannaanka yaallow. Wamaa lahu, kalaamka u sugnaatay, khaarijun, wax bannaanka yaal, yutaabiqu, daboolahaya, aw laa yutaabiqu, ama aan daboolaynba, oo iskhilaafsan yihiin. Mutaabaqada iyo hayr mutaabaqadu runtii beentay ka imaanaysa, wuuna soo wadaa. Fa huwa alkhabaru, kaas war baa la yidhahdaa, war iyo sheeke laysu sheegahayo. Falmutaabiqu, marka midka mutaabaqaynahaya, sidqun baa la yidhahdaa, sidqun baa la yidhahdaa. Annagoo halkaan fadhaan nin wuxuu nagu yidhi roob baa da'ahaya, bannaankaan fiirinay, waa da'ayaaba. Hada huwa sidqu, hada huwa sidq. Ayib, falmutaabiqu, warkii bannaanka yaalay iyo khabarkii laguu sheegay markay iswaafaqaan, fa sidqun baa la yidhaahdaa, sidqun baa kaa isaga la yidhaahdaa. Ayib, le wixii laguu sheego, lagu warramay oo lagu yidhi waxaasaa dhacay, markaad dib u fiirisay, xasala waa waqaca wey, kamaa dukira, sidii loo sheegay buu dhacay wey. Ayib, wagayruhu, hayru sidqiguna, kadibun, waa been wey. Wagayruhu, hayru sidquna waa been wey. Annagoo halka fadhaan wuxuu nagu yidhi roob baa da'ahaya, bannaanka xareedda yaacaysa, bannaankaan u boodno, waxba ma jiraan. Hada huwa alkadib, hada huwa alkadib, leanna maxaa lagu noo dhiibay? Wax jirin buu noo dhiibay wey. Ayib, taa wey. Marka mutaabaqada, haddii wixii laguu sheegay, khabarkii laguu sheegay, markaad bannaanka ka fiiriso oo wixii laguu sheegay aad dib u raacdo uu run noqdo, waa sidqi. Wixii laguu sheegay markaad dib u fiiriso, ma wax dhacayba mise waxaan dhicin, haddaysan jirin, fa hada kadib wey. Ayib, fa huwa khabarku marka, fa huwa khabarku munxasiru, wuxuu ku kooban yahay, ku aruursan yahay, ousan dhaafaynin, fiihimaa, labadaas usan dhaafayn, asidqu walkadib uusan dhaafayn. Khabar haddaad maqasho, khabar laa yatajaawasu ima an yakuuna sidqan wa ima an yakuuna kadiban, labadaa ma dhaafay. Wixii la sheegay labadan bay noqonayaan, labadan bay noqonayaan. Fa huwa khabarkii munxasir, wuxuu ku kooban yahay, ku aruursan yahay, usan dhaafaynin, fiihimaa, ee fi sidqi walkadib weeye, biictibaari, markii loo fiiriyo, daalika oo ah mutaabaqada, biictibaari, markaad u fiiriso, u tixgeliso, almutaabaqa, mutaabaqada markaad u fiiriso, waxa warka khabarku wuxuu noqonayaa imaa sidqun wa imaa kadib. Liannahu hadduu markaad u fiiriso mutaabaqada, haddii wixii laguu sheegay iyo bannaanka waxa yaalla iswaafaqaan, fa haadaa sidqun. Haddii warkii ninku kuu dhiibay iyo bannaanka waxa yaalla iskhilaafaan, fa haadaa kadibun. Ayib, biictibaari, markii loo fiiriyo, daalika oo ah mutaabaqada iyo hayru mutaabaqada, inuu waafaqin, inuusan waafaqin. Sawaaun waxaa siman weeye, sawaaun waxaa jin oo siman, akaana ahaaya macahu, maca alkhabar, ictiqaadun, inaad ictiqaadiso, am laa, ama inaad ictiqaadin.
Hadda wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo wadaaduu radinaya, waxay leeyihiin war sidqiga kadibka sidiisa waxaa la yidhaahdaa qofku wuxuu asagu aaminsan yahay, asagu wuxuu gooyo go'aamiye, hada huwa sidqu. Haddii uusan waxa goynina uu ku ciyaarayna, hada huwa alkadib. Marka waxaan fiirinaynaa bay dhaheen ictiqaadka qofka noo warramaya waan fiirinaynaa. Nin baa wuxuu nagu yidhi, tusaalaan hadda sheegay ama mid kaleba haddaan sheegay, hebel waa dhintay buu nagu yidhi. Intuu noo yimid wuxuu nagu yidhi ninkii hebel ahaa allaa yarxamu waa dhintay. Run bayna ka tahay, saasuu aaminsan yaho, war buu maqlo, macluumaad buu haya ninkii hebel ah inuu dhintay, waa aaminsan yahay, yactaqid binafsihi oo ilmadu duugaya, wuxuu leeyahay allah yarxamu buu leeyahay. Hawshii baan dirno, teleefanaa isku xidhno, waxaan waraysanno, asagii baa nala hadlayba. Wuxuu yidhi maxaa jira? Waxa ma jiraan. Warkaa asagaa ma kadibba mise waa sidqi? Nimankan waxay ku leeyihiin warkaa asagaa waa sidqi wey. Niman baa waxay ku leeyihiin warkaa waa sidqi. Oo muxuu sidqi ku yahay? Liannahu ictaqada bimowtihi. Marka markaan fiirinno ictiqaadka, warkaasu waa war sidqiya baynaba leeyihiin. Taasaa marka la radinaya, barnaamij taasuu radinaya. Ayib, cagsiga haddii loo dhigo, nin baa noo yimid, wuxuu nagu yidhi been buu rabaa inuu noo sheego. Markaasuu wuxuu yidhi maasha Allah, roob baa socda, ma ogtiin buu yidhi. Bannaankaa la fiiriyey mise waxba ma socdaan? Cafwan, bannaankaa la fiiriyey mise roobku waa da'aya? Asagu markuu warka noo sheegaya been bay ka ahayd, inuu nagu ciyaaruu rabo, inuu annaga nawaalo, casharka naga qaldo ayuu raba. Markaasuu wuxuu yidhi roob baa socda, been buu noo sheegaya, inuu nawaalo rabaa. Bannaankaaba la fiiriyey mise waa da'aya? Warkaas ma been baa mise waa run? Ninkaan muxuu ictiqaadsanaa? Inuu been sheego oon roob di'in. Laakiin waaqacaya bannaanka markaan u baxay, roob ma da'aya mise ma da'ayo? Waa da'aya. Warkaa ma run baa mise waa been? Nimanbaa waxay ku leeyihiin warkaa asagaa waa been wey. Oo roobkaan da'aya muxuu yahay? Roobkaan da'ayo xareeddan yaacaysa maxay tahay hadduu warku been yahay? Nimanba marka waxay ku leeyihiin annagu warka waxaan ka fiirinaynaa qofka warramaya, mukhbirkaan ka fiirinaynaa, mukhbirka ictiqaadkiisa annaga na quseeya. Hadduu ictiqaadsan yahay waxaanu inay jiraan waa sidqi, hadduusan ictiqaadsanayn waxaa weye waa kadib wey, wixii waaqica ka jireen taasuu radinayo. Wuxuu ku yidhi sawaa'an waxaa siman akaana ahaya macahu maca alkhabar, warka la jirka ictiqaadun, in ictiqaad la soco qofku aaminsan yahay sida ayada, am laa, ama inuusan ictiqaadsanayn, la kala qaadi maayo. Amlaada waxa laga inuu been sheegahaya, marka la kala qaadi maayo warka xagga u rida. Ayib, wuxuu yidhi marka hadday saa tahay fatantafi, waxaa meesha ka baxaysa alwaasitatu, dhexdhexaysigu. Qolo kalea waxay qabaan oo hadda uu radinayaa been iyo run wax u dhexeeya ma jiraan. War horta ma jirtaa mansilada bayna mansilatayn? Ma jirtaa mansilatu bayna asidqi walkadib? Ma jirtaa? Rag muctasilaa qaba, waxay leeyihiin bayna asidqi walkadib baa jira. Oo maxaa jira? Kalaamu lmajaaniin wasibyaan washaakiin, dadka shakisan, waxaasoo maxaa ka tirahdeen? Hada bayna asidqi walkadib wey. Tii baa la radinaya, baa meesha laga saaray. Wuxuu leeyahay waxaas wax jiraaya maaha. Qofka waalan tusaale ahaan, qofka waalan run iyo been midna warkiisu maaha. Limaada? Lianna laysa lahu qasdun, alaysa kadalika? Wax u qasdaaya male. Markuu leeyahay gaal baan ahay, markuu leeyahay islaam baa waxa ku sameeyey, markuu leeyahay saasaa dhacday, wax qasdiya male, carabkiisa unbaa hadalkiisa uga dareersanhaya. Waxaa laga hadlaayana waa dadka caadiga ah, runtii beenta laga hadlaayo. Qof muqbira oo caaqila wey waxaa laga hadlayo, miyir qaba oo mumayisa wax garanaya waxa laga hadlaayo. Ayib, marka laa waasita, fatantafi lwaasitatu, been iyo run wax u dhexeeya ma jiro wey. Laakiin rag baa qabo wey. Aftara cala Allahi kadiban am bihi jinna bal iladiina laa yu'minuuna bilaakhirati, aayaddaasay ku dhegeen suuratu Saba. Waxay dhaheen aftara cala Allahi kadiban, ma Allu ku been abuuranaya, am bihi jinna. Laba halka haddaa lagu waxay ninkaan ma Allu ku been abuuranaya mise xanuun buu qabaayo ulqiya haysa? Waa un labadaa mid. Midka saddexaadoo meesha ku jira waxaa weeye oo yaqiin aan u hubno qadcana goynaynay dhaheen waa inuusan run sheegayn. Inuusan run sheegayn waa hubnaa tuur, laakiin waxaa dhici karta labo: aftara cala Allahi kadiban, alla inuu ku been abuuranayo oo beenlow yahay, ama inuu yahay majnuun inuu yahay. Marka waxay dhaheen halkaa waxaa ka soo booday sidqi iyo kadib iyo baynahumaa oo ah kalaamu lmajaaniin iyo kada iyo qofka shakisan oo waxba hubinin oo dhan. Aayaddaas ku dhigay, laakiin aayadda gacantoodaa laga saaray, gacantoodaa laga saaray. Warkaa war jira maaha. Marka waasida ma jirto, wax waasida la yidhaha ma jirto. Fatantafi lwaasita. Wamaa zaada, wixii ka kordhaa, ajruumigu weli wadaay. Wamaa zaada, wixii ka kordhaa, alaa kelimatayn, laba kelimo wixii ka kordhaa oo noqda saddex kelimo, tusaalaha in qaama zaydun oo kale, in qaama zaydun hadday noqoto, yusamaa, waxaa lagu magacaabaa keliman baa lagu magacaabaa. Waa taqaanaa dee kelim waad garanaysaa. Ayib, Sawaan afaada am lam yufid. Haddaan idhahdo qad qaama zaydun, saddex bay ka kooban tahay, xaraf iyo ficil iyo faacilkii bay ka kooban tahay. Qad qaama zaydun saddex, waana mufiid wey. Haddaan idhahdo in qaama zaydun, saddex bay ka kooban tahay, waana hayru mufiid wey. Tii wax laga hadlay. Ayib, wamaa zaada calaa kelimatayni yusamaa keliman baa lagu magacaabaa. Waaxiduhu halkiisa midna kelimatun wey. Kelimkaas waaxidkiisu waa kelim wey. Hadda waa ti aad garanaysaan wey. Waaxiduhu maxaa la yidhaahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Kelimatun ti Ibnu Maalik uu yidhi wey. Marka hal kelimo ay noqonaysa, kelimay noqonaysaa waaxidkiisu. Oo in waa kelimo, qaama waa kelimo, zayd waa kelimo. Saddexdaas waaxidkaas waxaa weeye ama laba ha noqdeen ama saddex ha noqdeen ama afar ama shan haddaad hadalka wada xataa in qaama zaydun wa kharaja min almasjidi wa laqiya fulanan, weligaaba haddaad wado oodan mubtadihii ridin, weli waa kelima la soco. Haddaad caawo dhan noo sheekayso oo hadal wado laakiin aadan khabarka ridin, huwa kelim wey, len mufiid ma aha. Waaba waxaa dhacay, way socotay, way socotay sheekadii saysa alfa leyla waleyla, ayadoodan biyo dhici la gaarin ayaa cishii la adimay oo lagu kala tegay. Hada huwa alkelim wey, maca annahu hal saac u socday. Taasa laga hadlaya. Tahay markii waaxidu kelima ti ajrumiyatan wax dhiba male. Wa kullu lafdin, hadda wuxuu rabaa inu haddana kalaamku u qaybiyo kalaam mustacmala oo lagu dhaqmo oo la isticmaalo iyo mid muhmala oon la isticmaalin. Ayb, waana la isku hayaa, khilaaf baa ku jiro, muhmal ma jira mise ma jira, niman baa diidan oo dood ka qaba. Wa kullu lafdin, lafdi kaste iyo kelimad kaste iyo weer kaste oo laysa lahu usan u sugnaanin macnan, macno u sugnaanin iyo nuxur iyo wax laga faa'iidaysto, fa huwa muhmalun, kii layska halleeyey baa kii la sii daayay muhmal. Maxaa la yidhahdaa muhmalka? Maxaa la ihmaalku waa shayga la gacan bidixleeyo oon dan laga gelin wey. Riti weligaa maarata si loo dhaansanayay markuu qawaar noqday xarigga lagala baxo duurkaa lagu sii daayay, ama dhurwaagu ha cuno ama maxaa la haadaana ka dhaco ama balaaya ha la tagto. Hada huwa almuhmal wey, hada huwa almuhmal. Wax dan oo laga leeyahay ma jirto, wax dan oo laga leeyahay ma jirto. Wakulu lafdin laysa lahu macna uusan u sugnayn fahuwa muhmalun, waa mid la iska daayey oo la iska tuuray. Ayib, muhmalka tusaalaan nuxaad waxay ku mithaalay waxaa ka mid ah days inaad tiraahdo days, zayd buu ahaa, markaasaa waxaad hormarisay deelkii baad hormarisay, markaasa waxaad tihi days. Days hadda wax isticmaala male. Haddii luqa alcarabi macaajimta aad dib ugu noqoto oo days aad baarto oo deelka hormariso, waxaa weeye zadii inaad ku maxaa la heli maysid weligaa, yadii inaad ku xijiso zadina ugu dambe days aad tiraahdo weligaa heli maysid. Ayib, marka waa muhmal, waa waxaan la isticmaalin. Haddii qof marka ku hadlo, waxaan leenahay qofka wuxuu ku hadlo days ku oo maanta oo dhan ku hayaa, waxaa weeye wax macnaa male, waa kalaam aan waxba ka jirin weeye, laa yufiidu shayan. Ayib, taasuu ka hadlaya. Markii waa iska dhib yar warka asaga. Taqsiimun aakhar, qaybin kale oo kalaamkii la qaybinayo, ila taqsiimaadka horey baan u soo marno, taqsiimaadku uu soo bilaabay wey taqsiimaadku soo marka taqsiim kale. Awal wuxuu soo qaybiyey laftiga, wuxuu soo qaybiyey mufrad iyo murakab. Mufrad iyo murakab maadaama uu soo qaybiyey, wuu soo dhameeyey. Taqsiim kaloo hadda bilaaba, taqsiimun aakharu, taqsiim kale, qaybin kale. Maxay ku saabsan tahay? Waxay ku saabsan tahay kalaamka kiisa jaamidka ah, kalaamka kiisa jaamidka iyo midka mushtaqa oo meel laga soo dhambashay oo meel laga keeno. Ayib, kalaamka kiisa jaamidka oo wax macnaa kutusaya aysan jirinin iyo midka mushtaqa, marka labadaas baa looga hadlaya. Ayib, marka dee jaamidku waa calaamta iyo kala garanaysa magacyada caadiga bini aadamka loo bixiyo wey inteeda badan. Dee saasaa loola jeedaa, macna lama milicsanayo, lianna asmaa laa tucallal wey, saasaa loola jeedaa. Ayib, mushtaqu maxaa weeye? Meel baad ka soo dheeganaysaa oo ka keenaysaa, sida ismu faacil, ism mafcuul, sifa mushabbaha, kuwaas ayagaa wey. Meel baad ka soo ka keenansanaysaa wey. Waxaad leedahay hadihi kelima mushtaqatun min kada, kaasaa laga keena dhahaysaa mid baa laga soo jeexa. Taasuu qaybinayo. Wuxuuna ku yidhi allafdu, lafdiga iyo weedh iyo kalaamku, imaa jaamidun, inuu jaamid yahay, waana murtajalka de midka loo yaqaano murtajal, kale adigu aad bilaabatay oo qof aad ku magacowday weeye. Wa imaa mushtaqun, mid meel laga soo dilaacsaday oo laga soo lunjeexdo, laga soo dhambashay. Ayib, ishtiqaaqu marka jaamidka marka hadda wax macnaha kuma xirna. Jaamidku hadda wax macnaha kaa quseeya male, laakiin waxa macna ku xiran yihiin oo la faa'iidaysanayo oo dagaalku ka taagan yahay waxaa weeye waa ishtiqaaq wey, ishtiqaaqa la isku haya. Ayib, wuxuu yidhi marka walishtiqaaqu, ishtiqaaqu iqtitaacu waa goosasho wey, ifticaal goosasho weeye, lafdin la goosto oo la soo jeexdo, min lafdin, lafdi kale laga soo jeexda, aakhare oo kale, bixaysu meel oo yuraddu la naqahayo, la celinahayo, athaani midka labaad oo mushtaqaad waxaad u celinaysaa lilawali, kii horaad u celinaysaa, mushtaq minhu abaad u celinaysaa. Bedel, mubdel iyo mubdelu minhu soomaadan maqli jirin, mushtaq iyo mushtaqu minhu.
Macnaha arkaantiisu waa mushtaq iyo mushtaqu minhu. Mushtaq waa in la helo, mushtaqu minhu waa in la helo, meesha laga soo dhambashay. Macnaha waa inay iska waafaqaan, lafdigana waa inay iska waafaqaan. Tacaariif kalena waa jirtaa, tacaariif kalena waa jirtaa. Ayib, oo ilaa saddex tacriif waxaasay sheegaan. Marka ishtiqaaqu ma jiraa mise ma jiro ayaa horta sida la isku haya. Wadaadda waxay dhaheen ishtiqaaq waa jiraa, luuqadoo dhanna keligeedba waxaa weeye waa mushtaqo, kullu luuqa waa mushtaqo. Kelimad kastood keentaan waan dhiraan dhirinaynaa, waan rogrogaynaa, xaggaan u dhigdhigaynaa, waa mushtaq baan dhahaynaa. Niman baa halkaas ku dhabaabiciyey, Ibnu Darsawayi ay ka mid yihiin rag luqawiina. Ragna waxay dhaheen cagsigooda istaageen oo waxay dhaheen wax mushtaq la yidhaahda ma jirto, luqadoo dhan waa jaamidow, dhammaan wax mushtaq la yidhaahda ma jiro, wax meel meel laga keenaye. Maxaa la yidhahda daarib baan daraba ka keenaya iyo daraba adarbi baan ka keenaya ma jirtayne. Wax meel laga keenay, kelimad walba sideedaa loo dejiyey. Qoladaa iyadana waa jira, waana qolada ugu daciifsan, qolada ugu daciifsan, qolada ugu daciifsan. Ayib, laanna kuwa leh luqadu ishtiqaaq bay wata, kabi waa mushtaqa, dee faa'iiday soo kordhiyey. Laakiin ninka ku yidhi luuqadu mushtaqa maaha, wax meel laga soo dhambashayna ma jiro, dee cusri buu keenay. Leanna wuxuu rabaa intaan dhihi lahaa daarib baan u baahnay inaan darbi ka keeno, xaggeen seen usoo ishtiqaaqaya? Marka wuxuu ku leeyahay maya, waa inaad magac cusub u dejiso. Ciriir buu keenaya kaa asagaa. Marka waa daciif wey. Maxaa u dhexeeya? Madhabka u dhexeeya waa midka imaamku kuu sheegay, dee jumhuurtana ay qabaan oo saxiixa, oo maxay tahay? Luuqadda fiiha jaamidun wa fiiha mushtaq, labada waa ku jiraan. Hada huwa saxiix. Marka qolada tiri kurtigooda waa mushtaqana waa tillaabsadeen, qoladii yiri kurtigooda waa jaamidana waa tillaabsadeen. Maxaa dhexa? Dhexdu waxaa weye khayru lumuuri awsatuha. Waxaa weeye in la yidhaha luuqadda mushtaqana waa ku jira, hayru mushtaqana waa ku jira. Waxaa weeye waana waaqic oo wax jiro, waa wax jiro la arkay. Tahay marka wax la isku dhibaateeyo ma aha. Sibaweyhi iyo sheekhiisa Khaliil iyo Asmaci iyo Abu Cubayd iyo rag dee khatar ah ayaa hogaaminaya. Waxay leeyihin luuqadda mushtaqana waa ku jira, hayr mushtaqana waa ku jira. Marka raggaas maxaa leeyahay man rijaaluhu, maxaa la yidhahdaa hayruhum, intaa raggaas maxaa la yidhahdaa la garab dhigahaya ma jiro wey, la garab dhigahaya ma jiro. Marka wal ishtiqaaqu soo dhambalashadii oo kelimadda aad kelimad ka soo luunjeexato, iqtitaacu waa goosasho wey. Iqtitaac waa inaad goosato lafdin, waa inaad soo goosato min lafdin. Hadda lafdi hadduuna yidhi ficil ficil laga soo goosanaayo iyo xarf xarfi laga soo goosanaayo iyo ismi ismi laga soo goosanayo, intaba waa suurtagal, yaxtamil wey. Laakiin inta badan waxaa loo jeedaa alasmaa, waxaa loo jeedaa alasmaa wey. Inta badan waxaa loo jeedaa mushtaqaadka wey, waxaa loo jeedaa inta badan. Ayib, afcaasha iyo xuruufta inta badan looma jeedo. Lafdi waa in laga soo goosto, min lafdin in laga soo goosto aakharo oo kale. Ayib, bixaysu meel oo yuraddu loo naqayo athaani midka labaad ood hadda soo dilaacsanayso ayaa waxaad u celinaysaa lilawali kii hore. Ayib, tusaalayaashay ku caddaan doontaa. Limuwaafaqatihi, maxay saas ku tahay? Limuwaafaqatihi uu waafaqahayo mushtaqa, wuxuu waafaqahaya limuwaafaqatihi mushtaq uu waafaqahayo lahu uu ku waafaqayo mushtaqu minhu wey, macnan xagga macnaha waa ka waafaqahaya, wa lafdan xagga lafdigana waa ka waafaqahaya, xagga lafdigana waa iska waafaqaya, xagga macnaha waa iska waafaqaya. Liannu haddaysan xagga macnaha iska waafaqaynin oo xagga lafdiga iska waafaqaynin, hadda waa ciyaar waxaa wey. Hadday xagga macnaha iska waafaqayeen laakiin lafdiga aysan iska waafaqayn, waa mutaraadif. Aan soomaanan soo marin, qacada wa jalasa wey, ittafaqaa fi lmacnaa wakhtalafaa fi lafdi wey. Taa marka meesha ma taalo. Kan marka maxaa la rabaa? Laabudda an yattafiqaa fi lafdi wa fi lmacna, labaduna isku waafaqaan. Oo sheekhow, haddaad tiri lafdiga macnaha waa isku waafaqeen, maxaad soo faa'iidaysaa? Daraba daraba maadna tiri, saa ma aha. Daraba daraba, yadrib yadrib ma hawshu. Adaa arki doontid farqi baa u dhexeeya wey. Macnaha taqyiir baa imaanaya, lafdiga iyo macnaha waa iska waafaqsan yihiin, laakiin taqyiir baa jira wey. Taqyiirku marka daahir buu mar noqonaya, marna wuxuu noqonaya taqdiir buu noqonaya. Biictibaari markaa lafdiga macnaha u fiirso, xagee laga keenaya? Biictibaari iyadoo loo tixgelinaya, la fiirinaya xuruufahu, xuruuftiisaa la fiirinaya, xuruufahu xuruuftiisaa la fiirinaya, xuruufta mushtaqa la fiirinaya, alusuul, xuruuf alusuul ayaa la fiirinaya, xuruufta usuusha ayaa la fiirinaya. Xuruufta ku imaanaysa tasaariifta iyo ziyaadaadka waxba laga soo qaadi maayo, ujeeddii dan baa loola yimi. Waxaad fiirinaysaa adiga waxaa weeye kataba ayaad fiirinaysaa. Kataba markaad fiiriso, yaktubu iyo kaatibun iyo maktuubun iyo maxaa leeyahay kutaabun, adigu intaa waxaad fiirinaysaa war meeshaan kaafkii iyo ta'dii iyo ba'dii ma ku jiraan? Waxaan kaloo dhan iga daawo, howlahan kaloo dhan faraha ka qaado, meesha intaa ma ku jira. Darabaan anigu fiirsanaya. Darab haddaan fiirsanayo, yadribu iyo idrib iyo daaribun iyo madruubun iyo daraabun iyo howlahaasoo dhan iyo daaribuun iyo daaribaani, waxaasoo dhan aniga ima quseeyo. Aniga waxay qusaysaa daadka iyo ra'da iyo ba'da, meesha ma ku jiraan mise kuma jiraan? Haddaad tirahdo waa ku jiraan.
Hada huwa almaqsuud, hada huwa almaqsuud. Laakiin xuruuftan kale ziyaadada aad u keenayso jamc bay ku tusahayaan, tatniyay ku tusahayaan, mubaalaqay ku tusahayaan, waxay ku tusahayaan ism faacil bay ku tusahayaan, ism mafcuul bay ku tusahayaan. Macaani kale loo keensado, waana wixii la rabayba. Ishtiqaaq wixii loo keensadaba saasay ahayd. Ayib, marka biictibaari xuruufi usuul, xuruufta usuushaa la fiirinaya, maca takyiiri ma, ayadoo takyiir uu jiro, maca takyiiri ma way wada socotaa intaa, maca takyiiri ma, ayadoo takyiir jiro, dooran inuu jiro waa laabudda. Haddaan dooran jirin oo tiraahdo daraba daraba, hadda waxmaa soo korin. Haddaad tiraahdo, maxaa la yidhahdaa, qatala qatala, hadda waxmaa soo, waa kelimadu waa ta'kiid. Qatala qatala macnaheedu maxay tahay? Hada waa ta'kiid baan ku leenahay. Kataba kataba haddaad tiraahdo, hadda waa ta'kiid baan ku leeyahay, waxmaada faa'iideey. Waa adoo yidhi jaa jaa, qad qad adoo yidhi la macno tahay, laakiin waa inuu jiro takyiir. Ayib, takyiir ma inuu weynaado qasab ma aha. Takyiirku nooc shid buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa xarakada, wuxuu noqon karaa xaraf la soo kordhiyo. Anwaacdiisa waa la badiyaa, dhowr iyo toban baa la gaarsiiya anwaacdiisa markii la tirinaayo, ilaa 13, 14 baa la gaarsiiya. Marka hade kitaabkan loogama hadlaayo. Ayib, marka walow taqdiiran buu ku yidhi, taqyiirkaasu walow taqdiiran, mid la qadarayaba, mid bannaanka yaallaba yuusan ahaanine, laakiin adaa qadaraysid oo haddii iska kaa waafaqaan mushtaq iyo mushtaqu minhu, waxaad leedahay taqdiir baa meesha ku jira. Xarakadan meesha ku jirta xarakadii asalka saarnayd ma aha, waa xarako jadiida wey. Xarakadan meesha saaran waa xarakatulicraab, kaas xarakada saaranna waa xarakatulbinaa, xarakadan kala duwaynaaba. Ma garata warkaas? Daraba daraba hadday kaa wada noqdaan, waxaad leedahay darabadan xarakada mid ugu dambaysa waa xarakatulbinaa oo waa mabni, waa ficil maadi. Midna xarakada ku jirta, tusaale ahaan, tusaale uga jeedaa, waa xarakatulciraab weeye. Ayib, tusaalaha addarba haddaad tirahdo, hadda addarba soo masder maaha, iyo daraba baa tiri, farqi hadda waa jira, waa kuu muuqataa. Lianna farqi u yahay maxay tahay? Marka koowaad horta ra'du waa reebanta. Addarba, addarba, ra'du waa reebanta uga jeeda masderka. Ficilka maadi laakiin daraba ra'du waa xarakaysan tahay. Ra'du waa xarakaysan. Farqi marka jira, farqi hadda intaa keliya marka farqi ku xasilaya, intaa bas waxaa farqi ku xasilaya. Ayib, marka wuxuu ku yidhi walow taqdiiran, qadarid ahaanba adigu aad qadartide, isagaa keeni doonee. Waxaa la rabaa taqyiir inuu jiro, waa laga maarmaan. Tusaale ka daaribin weeye, daarib ism faacil wey, daarib ism faacil weeye. Wuxuuna ku tusahayaa darbigii oo garaacidii iyo kii wax garaacayaba ku tusahaya, labadaas ku tusahaya. Darbigaas xaggee laga keena? Min adarbi baa laga keenay, soo ma jeedin? Daarib waxaa laga keenay min adarbi baa laga keenay. Wadaadada marka ishtiqaaqa diidan waxay ku leeyihin maya, daaribna sidaa loo dejiyey, darbina sidaa loo dejiyey wey, daraba sidaa loo dejiyey, idrib sidaa loo dejiyey wey. Soo mushkilo maaha. Wax alla wixii fudaydkaa oo dhan bay meesha ka saarayaan. Marka nimanka waa niman, maxaa leeyahay, warkoodu aad daciif yahay. Ayib, marka ka daarib weeye, min adarbi baa laga keenay wey. Marka waa ujeeddaa hadda farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Waa alifta maxaa keliya wey. Daarib alif baa lagu taagay wey. Alifta marka iyadu waa taqyiirka la rabo wey, waana taqyiir daahira oo banaanka hadda yaallo. Hadda taqdiir ma aha, waa daahir banaanku yaalla, waa muuqdaa. Ayib, kan waa midka taqyiirka jiro oo maca taqyiiri ma una yiri wey. Walow taqdiiran sooma rabtid, waa halaba weeye, min halaba laga keenay. Waa halaba uu ka adkaado, waa ka xoog badnaaday, min laga keenay, min alhalaba laga keenay, min alhalaba. Hadda marka u fiirso saddexduba halaba halaba wey, labaduba waxaa weeye fatxa saddexdaba saaran. Waxaa la mida alaba, min alab baa laga keenay lagu haraba, maxaa laga keenay? Min haraba baa lagu leeyahay laga keenay. Marka haddii lagu yidhaahdo hadda see ku suurtagelaysaa, waaba isku mida, maxaad soo kordhisaa? Waxaa lagu leeyahay waxaa la soo kordhiyey waxa weeye halaba oo hadda ficilka maadiya waxaa weeye ba'da xarakada saaran waa xarakatulbinaa wey. Ficil maadi maxaa lagu yaqaana? Mabniyun cala alfatxa, soo ma ahayn? Laa maxala lahu min alciraab. Halabadan dambena waa masdar, xarakada saaran waa xarakatulciraab, marfuuc baa lagu dhahaya hadhow. Ayib, sabab baa jira, marka waan ku qadaraynaa taqdiir. Markaad waxaan la imaanaynaa taqyiir oo taqdiiri aan la imaanaynaa, taqdiiri aan la imaanaynaa. Marka sidaasaa laga wadaa, sidaasaa laga wadaa. Ayib, wuxuu yidhi walaa farqa, wax u dhexeeya ma jiro. Hadda wuxuu rabaa inuu u gudbo ishtiqaaqa. Sida ishtiqaaq wadaadadu markay ka hadlayaan waxay dhahaan min axsani wa afdali wa amtaci funuuni luqa alcarabiya. Shayga abwaabta luqa alcarabiya looga hadliyo, maadooyinka luqa carabiya looga hadlo, baababka ugu fiican oo ugu faa'iidada badan oo ugu khatarsan buu ka mid yahay. Qofka taalibulcilmiga marka waxaa la rabaa oo raba inuu luqadda si fiican u fahmo, kutubta ishtiqaaqaadka laga qoray inuu akhriyo Inuu dabagalo kelimad walba usuusheedaa laguu sheegaya, waa la gagadinaya. Waxayna dhahaan, khaasatan wadaadadu waxay yidhaahdaan iyo ragga culamada wax ka qoraa, waxay dhahaan ragga ugu fiican ishtiqaaqaadka in kelimadda aad loo rogrogo waa culamaa alcajam, culamada cajamta. Lanno culamaa alcajam maxay u rogrogayaan mataqaanaa? Waa niman cajamo, waxay rabaan inay dabagalaan oo baaraan oo faa'iidaystaan oo meel sare ka gaaraan. Siibawey ma carab bu ahaa mise nin cajami ahaa? Nin cajami ahaa. Taas wey. Marka culamaa alcajam lahum baac wey fi hadi almas'ala, aad bay u dabagalaan, way raarraadiyaan. Laakiin nimanka carbeed waa saliiqa, way ku dhasheen inta badan. Marka haddi waa waxay yaqaanaan, ma sii raarraadinayaan, wax dana kama leh, xaasila cindahum. Maadaama xaasila cindahum ay tahay, waxaas dana kuma sii bixinayaan. Wax waa iska garanaya daraba iyo maxaa la daaribun iyo idrib iyo madruub iyo daaribaan iyo maxaa la daaribuun iyo waa iska macruuf bay leeyihin, wax dana kama leh. Laakiin ninka cajamiga waa dabagelaya, waa dhiraan dhirinaya. Hal masdar buu wuxuu ka keenayaa 500 oo kelima ka keenaya, kitaab weyn, kitaab weyn buu ka keenaya sheekhu. Marka culamaa alcajam lahum maxaa la yidhaha baacu tawiil. Marka aad buu fiican yahay, aad buu fiican baabka asagaa. Hadda wuxuu rabaa inuu ka hadlo oo u gudbo ishtiqaaqa ma xaqiiqada laga keenaya keliya mise majaaska iyo xaqiiqada labada waa laga keenaya? Taasaa laga hadlaya. Ila soomaalinan soo maray xaqiiqiya majaas, xaqiiqa majaas soo marray, soomaalinan soo maray. Tii baa dib loogu noqon. Waxaa la rabaa in lagu yidhaahdo ishtiqaaqan ma xaqiiqa basa waxa laga keensanaya mise majaaska laftiisa waxa laga keensanaya? Wuxuuna ku walaa farqa, wax u dhexeeya ma jiraan fi lishtiqaaqi markaad wax soo dhambalanayso, bayna an yakuuna inuu ka ahdo ishtiqaaqu min xaqiiqatin, xaqiiqa inaad ka keenayso, kalishtiqaaqi ka soo dhambalasho iyo ka soo jeexasho, min alamri aad ka keento, amarkiioo bimacnaa ahaa weeye alqowl lmaqsuus, amarkii bimacnaa alqowl almaqsuus, qowl maqsuusa, qowl gooniya. Qowl gooniya dee waxaa laga wadaa kutubtan in badan kusoo marnee, waa amar weeye. Amara aad garanaysaa, amara hamza iyo miim iyo ra kordhigan, amara oo laga wado ifcal, amaradii ku imaanaysa calaa ifcal ku imaanaysa, taasaa laga wada qowl maqsuus, taasaa laga wada. Ayib, marka ishtiqaaq min alamri weeye, amarkaasoo bimacnaa qowl almaqsuus ahaa wey, ama qowl maqsuus ahaa, qowl gooni ah oo ifcal ah, siiqo gooniya. Amarku siiqo gooni leeyahay oo ay tahay ifcal buu leeyahay tii ayada ahaydu. Ayib, aw ama ma ahane majaazan, majaasna waa laga soo dhambalan karaa, majaasna waa laga soo dhambalan karaa buu ku yidhi Burmaawo. Kal ishtiqaaqi inaad ka soo dhambalato minhu min alamri inaad ka soo dhambalato, amarkaasoo bimacna alficli, ficliga wax la sameeyaa, aw shani, shani iyo xaalad ah, aw sifa, sifa. Ayib, hadda kan asaga waa kii amarkii bimacnaa ashan walxaal ahaa, walficil ahaa. Hadda haddaan ku ihahdo nin aan ku ihahdo ma amruhu, nin baa hadda hadlay ama markaasaan ku ma amruhu, ma amruhu haddaan ku ihahdo macnaheed maxaa laga wadaa? Maa sha'nuhu wamaa xaaluhu wamaa khabaruhu, ninkan muxuu leeyahay? Marka kaa asaga ah laftiisa ishtiqaaq waa laga keeni karaa, kaa laftiisa ishtiqaaq waa laga keenayaa buu rabaa inuu ku yidhahdo. Ayib, marka kal ishtiqaaqi minhu oo laga soo dhambashay amarkii weeye bimacna alficli ahaa washan, lianna waxay leeyihiin amarku markuu bimacnaa ku imaanaya siiqatu ifcal uu ku imaanayo, waxaa lagu jamciyaa awaamir, amar awaamir. Markuu amarku ka yimaado bimacnaa asha'nu wasifatu walxaal uu yahana, umuur baa lagu jamciyaa, umuur baa lagu jamciyaa. Marka hada awaamirun wa hada umuurun, bimacnaa shu'uunun wa axwaalun wa sifaatun, taas kala duwan yihiin, jamca lagu kala saara. Ayib, marka halkaasaa laga soo dhambalanaya, halkaa kale marka waxay ku leeyihin asal waxaa ah midda siiqada ifcal ku imaanaya qowl maqsuuska asalow, kan kalena maxaa weeye? Waa majaas bay ku leeyihiin, waa majaas ayay ku leeyihin. Marka kaana wax waa laga soo dhambalan karaa ayay rabaa inay ku yidhahdaan. Wuxuu ku yidhi hadda wuxuu rabaa inuu u gudbo, wuxuu rabaa majaasku meel walba ma geli karaa, majaas meel walba ma la gelin karaa mise meeluusa gelayn baa jira? Hal yataridu majaas, maxaan leeyahay, cafwan, ishtiqaaqu, hal yataridu ishtiqaaqu, meel walba ishtiqaaq ma laga soo dhambalan karaa mise meel gooniya oo gelaya iyo meeluusan gelayn baa jirta? Wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo meel gooniya oo gelayaa jirta, meel uusan gelayna waa jirtaa. Wuxuu ku yidhi qad yakuunu inuu ahaada la arkaa ishtiqaaqu muntaridan, mid toosaya oo meel walba kuu gelaayo, sida hadda aan ka keenno oo kale, daraba aan ka keennay, daarib aan ka keennay, idrib aan ka keennay, darbi aan ka keennay, cafwan, darab aan ka keennay, daraab aan ka keennay, daaribuun aan ka keennay, daaribaan aan ka keennay, saasuu kuu toosaya, saasuu ka wadaa. Waqad yakuunu waxaa la arkaa ishtiqaaqu inuu noqdo mutaridan, mid kuu toosaya, kamaa mahalnaa, sidaan miaalinay, sidaan soo miaalino daarib aan kusoo miaalinay ee min adarbi laga keenay oo kale, ee qalabayo kuwaasoo kale. Ayib, waqad laa yataridu, inuusan toosina waa laga yaaba oo meeshaa lagu arkay ishtiqaaqa base loo daayo.
Makaankaa lagu arkay yuxfad kamaa sumica walaa yutajaawas wey, lana gudba maayo. Marka waa samaaci ka asaga samaaci baa la yidhahda. Waxaa weeye kal qaaruurati oo kale wey, sidii quraaradii iyo dhaladii oo kale. Qaaruuradu waa sujaaj, waad garanaysaan, waa dhalo, waa dhalo. Marka ma shay kasta oo shay ku sugnaado ma la odhan karaa quraarad? Ma la odhan karaa? Wax kasta oo wax kuu celiya, dhulka biyaha kuu celiya oo balliga ah, quraarad ma la odhan karaa? Dhiisha biyaha kuu caanaha ku shubato quraarad ma la odhan karaa? Qaaruura, cafan, qaaruura ma la odhan karaa? Adoo uga qiyaas qaadanahaya, waxaa la yidhaha qaaruura adoo uga qiyaas qaadanahaya, maya baa lagu leeyahay. Limaada? Waxay ku leeyihin waxaa saa loo diiday, qaaruuradu laba macnay wadataa. Labada macne maxay tahay? Mid waxaa weeye kownahaa tumsiku alashyaa wa taqiru alashyaau fiiha, shaadu inay kuu celinayso waxa aad ku shubato dareeraha ay kuu celinayso, waa wasfi. Wasfiga labaad haysata muxuu yahay? Kownaha sujaaj ay tahay, kownaha sujaaj dhala ay tahay weeye. Laakiin haanta iyo dhiisha iyo midaan geedka laga qoray iyo midaan qabada laga sameeyey iyo waxaan hawlahan ayaga iyo midaan caagga iyo hawlaha ayaga waxa kuu celiyeen sifadii inay wax celiyaan waa laga hela, laakiin sifadii lagama helin, sujaajnimadii lagama helin. Sidaa daraaddeed tan ayada ah la dhihi maayo intaad dhiisha iyo haanta iyo dhakalka iyo toobkaha iyo intaad ku magacowdo dhihi maysid qaaruuro way odhan maysid. Oo maxaa dhacay? Lianna taasaan maxaa la yidhahdaa ka soo ishtiqaaqanayaayo, waa isla mid, lagaa yeeli maayo. Waxaa la leeyahay tan sida loo arkay baa loo daynaya. Taas leeyahay. Ayib, marka muhiimaddu waa intaas wey. Muhiimadda ugu muhiimka inaad fahanto weeye, ishtiqaaqu meelo uu galana waa jirtaa, meeluusan gelina waa jirtaa. Ama amiladu soo maaha, waa iska helaysa, waa iska dhib yartahay. Hadda wuxuu gudbay saddex mas'alo oo isdaba dhigay oo muhiima ayuu rabaa hadda inuu taabto. Ayib, muhiimaadka iyo masaa'isha ayada waxaa weeye wasfiga. Qofku hadduu xaalad arrin hadduu sameeyo iyo macno hadduu sameeyo, magac ma looga dhalaalin karaa? Bimacnaa tusaale ahaan qof baa tukaday, sallaa wa facala wasfan, waxaa ficlan yusamaa salaa buu sameeyey. Qofka asagaa musalli ma odhanayna? Zakuu bixiyey ama sadaquu bixiyey. Markuu sadaqa bixiyo, qof wax ku sadaqaysay, mutasadiq ma odhan karnaa? Magac ma uga bixin karnaa? Taas buu ka hadli doonaa. Wuxuu kaloo ka hadli doonaa haddii uusan qofku waxba samaynin, magac ma loo dhambali karaa? Nimaan tukanba hebel waa musalli ma odhan kartaa? Waana taariku salaad, weligii wejiga ma dhigin. Wuxuu kaloo ka hadli doonaa, ugu dambaysiin doonaa, in qofku hadduu wax ku sifaysnaan jiray, wixiina hadda uu ka zuulay, magac ma looga bixin karaa? Tusaalahaan nin baa shalay garaacay qof, qof buu garaacay, ul buu la dhacay. Markuu qofku la dhacay waa daarib wey, laakiin maanta ma odhan karnaa daarib? Shaluu been sheegay, maanta been ma sheegay, masaajidku fadhiyaa, kaadib ma odhan karnaa? Shalay amsi kadaba, hadda ma odhan karnaa kaadib? Kuwaas ka hadli doonaa, kuwa ayaa ka hadli doonaa. Marka mid waan soo marray, laakiin labada kale ayaa cusub, waana masaa'il aad muhiim u ah, masaa'il aad muhiim ah. Waman qaama, qofku ku istaaga, bihi asaga wasfun, tilmaam baa ku istaagtay, sifaa ku istaagtay, yushtaqu, waa loo soo dhambalaya, waa loo soo jeexaya, lahu asaga min daalika alwasfi, wasfiga asaga, ismun, magac baa looga dhalaalinaya, looga soo jeexaya. In kaana hadduu yahay wasfigu weeye, in kaana hadduu yahay wasfigu daa ismin, mid ismile hadduu yahay, mid ismile oo ism laga soo loo soo dhalaalin kara hadduu yahay, waa loo soo dhalaalin wey. Ayib, bikhilaafi, ka duwan weeye, anwaaci rawaa'ixi, waxyaalaha carfa, waxyaalaha carfa, rawaaix jamcu maxaa la yidhaahdaa, riixwi ama rawx, waxyaalaha carfa ka duwan. Waxyaalaha carfa dee waa kala duwan yihin, waana kala magacyo duwan yihin. Qof marka hadduu baraafuun isku soo jebiyo oo catar khatara isku soo jebiyo oo masaajidkaa dhan uu qabsado, ninkaa baraafuun ka soo kakamahayo, baraafuunkaas magac ma uga dhalinayna? Caatir ma odhanayna tusaale ahaan? Maya, lama odhanayo, lama oran magac looga dhalin. Waxyaalaha cawaatirta iyo aalaamta waxaa la mida aalaamta, xanuunada. Qofku hadduu xanuunsadoo kale, xanuunkaa haya magac looga dhalaali maayo. Coronavirus hadduu qof ku dhaco, coronavirus magac ma uga dhalinaysaa? Coronavirus magac ma uga jeexaysaa? Maya. Hargab hadduu ka dhaco, hargab ma uga jeexaysaa? Malaria hadday ku dhacdo, magac ma uga jeexaysaa? Maya. Kansar hadduu ku dhaco, magac maya looga jeex. Aalaamta, amraadda, rawaaix, waxyaalaha noocaas qofka magac looga jeexi maayo, magac looga jeexi maayo. Ayib, waman qaama marka buu ku yidhi, waman qaama, qofku ku istaaga, bihi asaga wasfun, qofku wasfi ku istaago oo wasfi laga tilmaan laga helo. Nin baa shirki ku dhacay, maxaan dhahaynaa? Mushrik baan dhahayna, magac uga dilaacinaya. Alaysa kadalika? Qof baa islaamka soo galay, iimaan baa laga helay, Maxaa la yidhaha wujida minhu iimaan, maxaan dhahaynaa? Mu'minun baan dhahaynaa. Mu'min magaca marka uga dhalaalinaynaa. Waa taa waxa lagu sheegayo. Qof baa sake xoolihiisi ka bixiyey, musaki baan dhahaynaa, saku iska bixiyey. Nin baa dagaalamay, jidka Ilahay ku dagaalamay, jaahada, fahuwa mujaahidun baan dhahaynaa. Nin baa run sheegay, sadaqa, fahuwa saadiqun. Been buu sheegay oo kadib ah, maxaa la yidhaha? Fahuwa kaadib baa magac baa laga dhalaalinaya. Waman qaama bihi wasfun, qofkii wasfi ku istaago, yushtaqu, waa loo soo dhalaalinaya, lahu asaga, min dalika alwasfi. Waxaa loo waa masale muhiima masaa-isha ayadaa, waa inaad saa u fahanto masaa-isha laysku hayo khatarta kutub alcaqaa'id walfiqi ayay ka mid tahay. Waman qaama bihi wasfun yushtaqu lahu min dalika alwasfi ismun, ism baa looga dhalaalinaya, in kaana hadduu yahay daa ismin, mid ism le hadduu yahay wey. Oo tusaalehaan qofku hadduu qof garaaco, idaa facala darba, darbiga asaga iyo wasfiga ayadaa magac baa looga dhalaalin, lianno magac buu leeyahy oo waxaa la dhahayaa daaribun baa la dhahaya, lahu wasfun, ism baa looga daa ismu, ism baa looga dhalaalinaya. Ayib, bikhilaafi anwaaci rawaa'ix, rawaa'ixda ka duwan. Waman lam yaqum, qofku masaladii labaad buu gudba. Waman lam yaqum, qofkuusan ku istaagin. Ayib, Soomaalidu hadda waxay ku leeyihiin nin khubuurta ku dawaafahaya oo awliyada tuugahaya oo xoolaha u qalahaya oo magacisiinaya, waxay ku leeyihiin mushrik lama oran karo, waa soo kan samaynaya. Maxay ta macnaheedu? Wesh macna sheekh? Qofkan uu samaynayo, wixii uu samaynaya maxaa ugu diidaysaa? Haddii qof hadda qof halkaa dilaya aad aragto, qaatil baad dhahaysaa, daarib baad dhahaysaa, laakiin asagoo shirki iyo gaalnimo ku dhacaya haddaad aragto, mushriga dhihi bay ku leeyihiin. Hadda maxay u kala duwan yihiin? Maxay u kala duwan yihiin? Shirkiga iska daa, shirki baad ku jirtaaye, war Ilaahay ka cabso, waxaanaad ku jirtaa waa shirkiga, iska daadho u dig. Hadduu kaa qaatana khayr, jazaahu Allahu khayr. Hadduu kaa diidana, famaa calayka ila albalaaqu mumin. Laakiin adigu shirki kuma jira iyo magaciis iyo waa mu'min buuxo boqol boqol ah inaad tiraahdo, waxaa weeye waa wax lagu qoslo. Ayib, boqolada shiicada difaacaysa, shiicana waxba nooma dhexeeyaan bay ku leeyihiin. War shiicada kule Nebi Maxamed saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo haray Cali iyo Xasan iyo Xusein iyo Faadumo iyo Miqdaad baa ka soo haray, intii kalena waa gaaloobeen ku dhahaysaa. Seed u leedahay sheekh waxba nagama dhexeeya, wax dhib nooma jiro, see u dhahaysaa? Kayf? Dadkii Nebi Maxamed ama Ilaahay yidhi laqad radia Allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati, waxba kama jiray ku leeyihin, ahlu naar wey. See dadkaa walaal ku noqonayna sheekh? Dadka kule Saxiix Bukhaari iyo Muslim iyo xadiistan carakawaaga waxay ku leeyihiin waa baatil, waana hadal carbeed, waxaana qortay Caaisha iyo Abubakar iyaa qortay, balaayaa qoratay iyo waxaan la garanayn, musqulaha lagu guro. Oo maxaa la xujaysanayaa? Kaafi baa la xujaysanaya. Alkaafi cindahum, alkaafi cindahum mithla Saxiix Bukhaari sheekh, huwa Bukhaari cindahum. Marka xaggee baad waxaad see keenaysaa Qur-aanka adigu aad akhrisanaysa, waxaad aaminsan tahay maba aaminsana. Wamaca dalika waxaa ku leeyahay waxba nooma dhexeeya, waa muslimiin weeye, ahlu laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Ha, daa'iraday ku jiraan, lama taaban karo. Daa'iradee daa'iraday ku jiraan? Laa ilaha way ku leeyahay. Maxaa daa'iraa sheekh? Maxaa tahay daa'irada? Sagaa iska saaray sheekh. Ayib, Soomaaliya hadda xogta aan helayo aad bay lacag u bixinayaan, weliba markay azamaadkii hadda abaartu timaado aad bay lacag u bixinayaan, rag bay soo marinayaan, wadaaday soo marinayaan, qolyo masaajidda fadhiday soo marinayaan. Waxay leeyihin war waxaan isku haynaba iska badaaye, horta bal intaasna qaado, masaakiintana u qaybi, bal horta aan is aragno, intaasna maxaa la yidhaahdaa 20,000 oo doolar, 50kaasna bal adiguna 10 maxaa la carruurta u biye biye, 20 kalena masaakiinta iyo ehelkii qaraabadii 30 iyo 30 ku wax waxe aan isukaana keeniyo, maxaa la yidhahdaa dhibka iyo waaba is waraysanaya, wax dhib ma jire, wax dhib baa jira. Ayib, haddii laysu yimaado maxaa dhacaya? Haddana waa laysu imaan, haddana waa laysu. Hadda maalin maqlaysaan mawlidki markii leeyahay yaa Xusein markay taagteen, yaa Xusein markay taagteen, nin baa ka hadlay tiifiyada, wuxuu yidhi ninka calanka taagtay anuu ii yimid biyo hadda kahor, wuxuu igu yiri waad xanuunsan tahay, isbitaal baan ku geynaya. Ma dhegeysateen? Mise midaan dhegeysateen? Ma dhegeysateen? Rag dhegeysta ma jiraan barnaamijka asaga? Tiifiyada wuxuu ka leeyahay ninka calanka taagto shiiciga hadda ka hor buu ii yimid. Waa nin maxaa la yidhahdaa sheekh sare oo maxaa la xadra dhan hogaamiya geedkaa leh oo sheekhu jamaaca. Wuxuu leeyahay anuu hadda ka hor ii yimid, wuxuu igu yidhi waad xanuunsan tahay, isbitaal aan ku geeyo, kabacdina maxaa la yidhaahdaa waan ka cudurdaartay, waan ka cudurdaartay, saasuu yidhi, waan ka cudurdaartay. Waxaa laga yaabaa inuu isbitaalka tegey, walcilmu cinda Allah, laakiin isaga wuxuu leeyahay waan ka cudurdaartay. Waxay sheegeen qolyo kale inuu u keenay ninkaa laftiisu rag ilaa 7 inuu fiiso u keenay oo yidhi rag culimaatiin oo akhyaar luqa alcarabi si fiican u taqaano, cajabahatiin oo udaba ahi, mu'tamar ka dhacaya Bayruut ayaan maxaa leeyahay inii hayaa, tigidku waa diyaar, biyo cabaashu waa diyaar, hotel Qataraad degaysaan, Meesha ka qayb galo, Soomaali magaceeda ka muujiyo, culumaa Soomaaliya ka timid mu'tamar ka qayb gala nimo waa sida isu dhaam see idinka. Ha culama iska dhiga sheekh, boorsooyinka soo diyaarsada. Boorsooyinka bay diyaarsadeen, tigidkii baa la waxay, wixii baa la isku xiray qacbal. Hawshu markay halkaa marayso inay dhoofaan ay rabaanba, yaa waxaa dad qaraabadooda saaxiibiya ogaaday. Waxaa la war waxaan maxay tahay si mashiica iyo balaayo u socotaan? Ninkiiba waxay dhaheen, war waa nal ku biyo keenaye, hawshu waa naga fakataye, bal mar kale ha noo aad. Raggi ayagaa jooga sheekhu, raggii baa Muqdisho iyo meelo badan kuu fadhiya, maxaa magaalooyin badan kuu fadhiya oo culamada masaajid kuu fadhiya. Ayib, marka waxaasaa lagu sheegay, waxaa lagu leeyahay gaalnimo kumuusan dhicin, faraha qaad baa lagu oranhayaa. Ayib, waman lam yaqum, qofkuusan ku qumin bihi asaga wasfun, wasfi qofkuusan ku qumin oo waxba samaynin, laa yajuusu, ma banaana, an yushtaqa lahu, in loo soo jeexo, minhu min alwasfi in looga soo jeexo, ismun, ismi looga soo jeexo. Qofaan been sheegin, man lam yakdib kaadibun ma oran kartid, ma soo jeexi kartid. Nimaan tukanaynin oon salaad tukanin waa musalli ma oran kartid. Man lam yusalli laa yajuusu an taquula lahu musalli. Ninaan sadaqaysan ma oran kartid mutasadiq ma oran kartid, uma bixi kartid. Ninaan shirku ku dhicin waa mushrik ma oran kartid. Ninaan iimaan laga helin waa mu'min ma oran kartid. Ninaan fisqi laga helin waa faasiq ma oran kartid. Ma soo jeexi kartid. Nimaan qof meesha wixii lagama helin maxaad dusha ka saaraysaa? Waman lam yaqum bihi wasfun laa yajuusu lahu, ma banaana, laa yajuusu, ma banaana, an yushtaqa, in loo soo dhambalo, lahu asaga, minhu min alwasfi ismun looga dhalaaliyo ma banaano. Ayib, masaladaana wuu ka gudba. Hadda wuxuu u gudba haddii uu qofku hawsha ku sifaysnaa oy ka suushay, sidaan hore u soo marnay, biictibaari maa kaana ma lagu idlaaqi karaa? Ayib, wuxuu yidhi laakiin ku noqonaya idaa kaana, hadduu yahay qofku iyo shaksigu, mutasifan, qof ku sifaysnaa, bihi wasfiguu ku sifaysnaa, yowm min alayaam buu ku sifaysnaa, wazaala, waana ka suula, wazaala canhu, waana ka suulay wey, hawsha waa ka suushay, yajuusu, waxaa bannaan, an yusamaa, in lagu magacaabo, bihi wasfiga in lagu magacaabo, majaasan, iska luga fidsi wey, luga fidsi. Waabuu maxaa la qof wax ka xaday, islaantiibu eeddahayd wuxuu ka xaday, maxaa la yidhahdaa, irbad ka xaday ama digsi ka xaday. Waxaan leenahay saariq baan dhahaynaa. War goorma 91 digsiga xaday? Marka biictibaari maa kaana ayaan milicsanaynaa buu ku yidhi. Ayib, yajuusu, waxaa banaan, an yusamaa bihi majaasan biictibaari ayadoo la milicsanayo maa kaana, iyadoo halkaa la milicsanaayo waa lagu idlaaqi karaa, waana majaas wey, xaqiiqa ma laa xaqiiqatan, xaqiiqa maa bi warkaa isagaa wey. Ayib, marka haddaad nin inta ku tiraahdo hawshaa ku tira uu ku qabsado oo geed ku geeyo, gogol ku geeyo ama madax uu ku bashaaqo, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Ictibaaran maa kaana kaa saari mayso. Ictibaaran maa kaana luuqaday ku bannaantahay, majaas bay ku bannaantahay intaad tiraahdo, dadka afka hala geli sheekh wey, isilaali wey. Ayib, dadka afka hala geli, laanno qofku waxaa laga yaabaa waxaasu dee macsiyo iyo wax ka dhacay bay ahaayeen. Hadda waxaa laga yaabaa dee u badanta qofku inuu boqolkii uu toobad keeno, qof wanaagsan oo saalixa yahay. Marka ma bannaan marka waxyaalahaas inaad ku ha bannaanaato luuqad ahaan, laakiin inaad ku tiraahdo ood ku idlaaqdo maxaa leeyahay shay jira maaha, shay jira maaha. Ama fi naxwi alkalaam soo maaha, hadda kalaam buu u gudbay wey. Qofka goormaa la odhan karaa mutakalim? Taasuu ka hadlaya. Qofka goormaa la odhan karaa mutakalim ayuu rabaa hadda inuu ka hadlo. Ayib, ama fi naxwi alkalaam soo maaha, fatasmiyatuhu lmutakalim, qofka mutakalim in lagu magacaabo xaqiiqatan, si dhab ah qofka mutakalim in loogu magacaabo, inamaa huwa, waxaa weeye, cinda aakhirihi, kalaamka xarafka ugu dambeeya markuu akrinaayo, xarafka ugu dambeeya markuu akrinaayo mutakalim waa la odhan karaa. Ayib, wa bacdahu, ay bacda aakhiri alxarfi, xarafka ugu dambeeya gadaashiisana majaasun wey. Qof hadlaayey oo caawa hadlaayey hadhow mutakalim ma odhan kartaa? Haa, majaas. Laakiin markuu hadlaayo, laakiin xarafka ugu dambeeya markuu kow siiyo, mutakalim baa odhanaya oo qof hadlahayo. Ayib, lianno kan waxaa loo yaqaanaa alcaraad sayaara ayaa loo, waa shay cardiya, shay cardiya oo macnaa wey, shay maxaa la yidhahda la taaban kara ma aha. Maadaama shay cardi oo sayaala oo socdo uu yahay, waxaa weeye meel laga taabto laga gooye male. Marka aakhirka xarafka ugu dambeeya markuu marahayo ayaa waxa le mutakalim wey. Markuu dhammaado majaas baa la odhanaya. Kalaamka halkaas ku dhammaaday. Macnaha qofka mutakalim waxaa la odhan karaa buu yidhi xaqiiqatan, si dhab ah, inamaa huwa xaqiiqa waxaa loo odhanaya ama fi naxwi alkalaam fatasmiyatu mutakalim xaqiiqatan inamaa huwa, wuxuu keliya noqonaya cinda aakhirihi, aakhir alxarf, xarafka ugu dambeeya uu ku hadlaayo qofka mutakalim waa la ohan karaa si xaqiiqa ah. Ayib, wa bacdahu, bacda aakhir alxarfina majaasun baad ohan kartaa. Qof hadaayata hadlaayay waa mutakalim waa ohan kartaa, laakiin maxay tahay? Waa iska luga fidsiya, waa sicsi weeye, majaas waa ohan kartaa. Taqsiimun aakhar, taqsiim kale, qaybin kale. Qaybintaa waxay ku saabsantaa kalaamka in loo qaybiyo mafhuum iyo mantuuq.
Mafhuum iyo mantuuq in loo qaybiyo waa masaa'il muhiima midaanu ka hadlayo. Mafhuum iyo mantuuq in loo qaybiyo ku saabsan tahay, kabacdina mantuuqu qaybin doonaa, mafhuumkana gadaal buu ka qaybin doonaa. Wuxuuna ku yidhi: allafdu, lafdiga iyo weedhu, in dalla, hadduu ku tuso, calaa macna, macna hadduu ku tuso, min xaysu nutqi, ku hadalka hadduu ku tuso, qofku markuu saa kelimadda afkiisa uga soo baxda hadday macno ku tusto, fa mantuuqun baa la yidhaahdaa, waa midkii lagu hadlay. Min anutqi baa laga keenay, mantuuq min anutqi baa laga keenay. Ayib, wa ilaa hadduusan qofku markuu ku hadlo uusan macnihii markiiba ku tusaynin, fa mafhuumun, fahm baa la yidhaahdaa. Mafhuum min alfahm baa laga keenay, min alfahm ayaa laga keenay. Marka mantuuq waa saas ku tacriifiya. Wuxuu yahay: allafdu in dalla calaa macnaa min xaysu nutqi. Markii saa aad ugu hadashaba, daraba markii la yidhiba waad fahantay inay garaac tahay. Muxamed markii la yidhi waad fahantay ismu inuu yahay insaan dakara inuu yahay waad fahantay. Waa iska dhigyeera warkiisu. Ayib, fahuwa mantuuqun, kii lagu hadlay baa la yidhahdaa. Wa ilaa haddii markii hadalka lagu hadlaadan macnihii fahmin, laakiin aad wax ka fahanta kale, fa mafhuum baa la yidhahda. Mafhumku marka waa imaan doona. Walmanduuqu, manduuq baa la qaybin doonaa, waxaa loo qaybin doonaa nas iyo daahir iyo baa loo qaybin doonaa. Ayib, wuxuu ku yidhi: walmantuuqu, kii lagu hadlay, in afaada macnan, macna hadduu faa'iideeyo, laa yaxtamilu, aan ixtimaali karin suurtagalka ahayn, hayrahu, isaga hayrkiisu, hal macne, tilka casharatun kaamila wey. Tilka casharatun kaamila, meel loo dhaafi karo nas wey, meel loo dhaafi karo ma jirta wey. Fajliduuhum 80 jaldatan wey, meel loo dhaafo ma jiro. Ayib, macnaha isagaa wey. In afaada macnan laa yaxtamilu hayrahu, hayrkiisa aan ixtimaalin, fa nasun baa la yidhaahdaa wey. Nas baa midkaasaa leh. Nasna waxaa loogu magacaabay liwuduuxihi wa duhuurihi wey. Nas saa daraaddeed waxaa loo nasa shaaficiyun, bimacnaa maxay tahay? Wadaxa wa kashafa wey, wuu caddeeyo nasa. Ayib, marka manasat lcaruusna waxaa la yidhaahdaa arooska meesha la saaro, arooska meesha gabadha aroosada ay meel la saaro, korosaa loo arka, ama ninka caruuska la saaro oo ay ku farsaxo dadkaas oo gabadhi wataa la yidhahdo, carabtu ay lahaan jiray ayaa manasa la oran jiray. Ayib, niman baa waxay ii sheegeen, niman saaxiib waxay ku dhaheen caradan waxaa ka jirta arooska markii aroosyada la waxaynahayo, caruusadda iyo caruuska inta gaari lagu rido oo gaarigaasay dhex fadhiyaan, markaasaa baabuurta ku dawaafaysa, ku wareegaysa. Dhaqankaa ma ka jira magaalada mise kama jiro? Qaar waxay ku dhaheen aargadan magaalada la istaajinaya waaba lagu wareejinaya, dawaaf xaj baa ka dhacaya. Hada baatil waana xaaraam, laa yajuus in la keen qofkii, maxaa la yidhahdaa, baabuur inta la geliyay dadkii arooska ahaa ee gaari lagu wareejiyo oo saa loogu wareego, ayaga lagu dawaafo, waa sifo aad u foolxumo, sifo aad u foolxumo. Dadka marka waxaa samaynaya waxay u baahan yihiin in loo naseexeeyo dadka arooska iskale oo is aroosaya. Waa in la yidhaahdo: warya inkaadan ku dhicino ma dhalaysiinaa noqone, waxaa weeye arooskiina aroos diinta waafaqsanaa noqdo, haddii kale ballanka Ilaahay hoos baan kaga taabanaynaa oo waxba isu dhali maysaan. Marka dadka waa in loo sheesha, dadku waa in loo dadku waxay rabaan xaqa in loo sheego, laakiin mushkilada jirta waxaa weeye annagiiba waxaan ku dhiiran la'nahay dadka in xaqa loo sheego, la gaarsiiyo. Ummadda inta loo sheego wanaagga loo sheego, dadku waa qaadanaya wanaagga sheekh, insha Allahu tacaala, waana aqbalayaan. Waxay u baahan tahay in loo sheego waxaa wax bannaan, leanno waa sifo aad u liidata, waa sifo aad u liidata oo tashbiih iyo waxa daran. Walaa shaka waxa ayaga meelaha laga soo guuriyey waa waxyaala gaala laga keenay. Soo ma arag hadda gabdhaha inta la qaawiyo baa lagu leeyahay, baa lagu weydiinaya gabadh maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, taajul caruus miyaa la yidhahdaa? Gabadh inta la qaawiyo baa mara cad loo geliyo oo halkaa la soo jiidahayo oo waxaasaa loo gelinaya lagu leeyahay. Waxaas xaggee laga keenay? Waa dhaqan gaalo. Midaan baabuurta lagu wareejinayana waxay u baahanta dib in loo baaro, iyadana waa dhaqan gaalo. Waxa ayaga marka ma banaano, waxa ayaga ma banaano. Ayib, manasata caruuskan ku keenay. Marka in afaada macnan laa yaxtamilu hayrahu weyn, fa nasun baa leeyahay, waa mid iska tilka casharatu ka zaydin oo kale weeye. Zayd hadda waa qof wey, wax kale ma ixtimaalo. Zayd haddii lagu yiro waa nas. Ayib, aw amaana ixtamala, kaas naski waa ku daayey, nas waa ku daayey. Aw ixtamala lafdu weeye, lafdigii manduuqa wuxuu ixtimaalay, lafdigii manduuqa wuxuu ixtimaalay marjuuxan, mid marjuuxana mid laga xoog badan yahayna waa ixtimaalaa. Hunaaka raajixun wa marjuux wey. Lafdigii manduuqa ahaa oo lagu hadlay ixtamala raajix wa marjuux wey. Marka maxaa la samaynaya? Fadaahirun baa kaa la yidhaahda. Mar hadduu marjuux laga xoog badan uu ixtimaalo, waxaan leenahay daahir baan dhahaynaa wey. Ayib, kalasadi wey, tusaale asad xayawaan muftarisa inuu yahay buu daahir ku yahay wey, laakiin wuxuu ixtimaalaa marjuuxan weeye in nin geesiya loola jeedo. Laakiin waxaan leenahay taa hadda wax qariina oo meesha yaallaa ma jiraan wey. Ayib, marka mantuuqii labadaas u qaybiyey, nas oo laa yaxtamil ilaa macnan waaxidan iyo maxtamala marjuuxan, macna marjuuxa ka suurtagal ah oo laga xoog badan yahay, Marka daahir baa kaa lagu magacaabaa kala asad. Ayib, wayusama waxaa lagu magacaabaa kullu minhuma, mid kastoo labada kada, muxkaman, mid la sugay baa lagu magacaabaa, mid la sugay. Oo maxaa muxkam loogu magacaabaa? Liwuduuxi dalaalatihi, liduhuuri dalaalatihi, dalaaladiisa iska cad, bannaankay taallaa. Ayib, marka muxkam min alixkaam baa laga keenayo, waa la sugay, dalaaladiisaa la sugay. Maxaa lagu sugay? Imaa binasiya baa lagu sugay, inay nas tahay oo aysan wax kale ixtimaali karin, waa hadduu nas yahay. Waa imaa birujxaaniya, inuu raajix yahay oo xoog badan yahay oo daahiri baa lagu sugay. Saasa marka baa lagu sugay, imaa binasiya waa imaa birujxaaniya, buu daahir ku yahay, maqsuudkii iyo macnihii ayuu muxkam ku yahay oo ku cad yahay. Ayib, marka wayusama kullu minhuma muxkaman baa lagu magacaabaa liwuduuxi dalaalatihi, dalaaladiisuna iska caddahay. Muxkamka dee muxkamka maxaa lagu magacaabaa? Waa carakawaa wey waxa lagu magacaaba muxkamka. Kutub markaad ku noqoto usuul fiqi iyo luqa, muxkam maxaa lagu magacaabaa? Boqolaal shay baa lagu leey muxkam baa lagu magacaabaa. Marka annaga hadda noo taala ma aha wey. Ayib, labadan laakiin ujeeddada loogu magacaabay muxkamka waxaa weeye dalaaladooda cad, imaa nasiya wa imaa duhuuriya oo daahir u yahay. Ayib, taa macnaheed marka waxaa weeye oo muxkam uu ku yidhi waxaa weeye xukunka naska iyo daahirka, waxaa weeye naska daahirka iyo naska daliilka naska ah iyo daliilka daahirka xukunkoodu waxaa weeye alcamalu bihima wاtamasuku bihima. Maxaa leeyahay? Waa in la raaco oo la qabsado, waa in lagu dhaqmo oo lagu kala baxo. Ayib, naska asaga waxaa weeye ta'wiil kama furna. Waxaa keliya oo kaa leexin kara naski in la nasakho, tilka casharatun in la nasakho basa kaa leexin kara. Daahirka laakiin asaga waxaa kaa leexin kara naski, nas maa keliya, waxaa kaa naskina waa kaa leexin kara, waxaa kaloo kaa leexin kara daliil kale oo yimid, daliil kale oo daahirka ka leexiya oo muqaawame mucaarid ah ayaa kaa leexin kara. Imaa naskun wa imaa daliilun mucaaridun musaawin oo adhara minhu baa kaa leexin kara. Amaa naska soomaa, daliilka naska waxaa weeye nas baa kaa dhaqaajin kara. Marka labadaba alxukm waxaa weeye maxaa bilcamali bihima alwujuub, waa lagu camalfalaya, waa la qabsanaya. Ayib, marka nusuusta daahirka oo dhan waa lagu camalfalaya, naska daahirkiisa in laga leexiyo ilaa bidaliil ma oge ma banaan, wuu keeni doonaa. Wuxuu yidhi wayuqaabiluhu, waxaa qaabilsan muxkamka, wayuqaabiluhu muxkamka waxaa qaabilsan oo dee muxkam maxaa wada galay? Annas wa daahir baa wada galay, soo maaha? Wa yuqaabiluhu waxaa qaabilahayo ka soo horjeeda muxkamkii almutashaabihu, kii mugdiga iyo isdhehgelahayay oo macaanidiisa aan la garanayn. Ama waa la dadka qaar garanaya waa jiraan, ishtibaah badan baa ku jiro dadku, ama intooda badan iyo jamaahiirtoodu ma garanayaan, dhif iyo naadir baa garanaya. Ayib, ama allaaba gooni la noqday oo cid garanaysaa ma jirto, macna waa leeyahay laakiin biniadamku ma garanay, allah gooni la noqday. Wa huwa mutashaabih. Mutashaabih maxaa la yidhaha asagana? Waa caragawaa wey. Kutubta dib ugu noqo, mutashaabih ka fiiriyo, isagana waa caragawaa, laakiin risaaladaanu ma xambaarta wey. Laakiin weligaa waxaad iska ilaalisaa inaad ku magacowdo. Waxaan kaga digaya waxaa weeye nusuusta sifaadka aayaadka ku soo aroortay, xadiista iyo aayaadka ku yimid sifaadka Alle subxaana wa tacaala, sida ashaaciriya, muctasiliya kayrkood, mutashaabiha ku magacaaba. Iska ilaalinta ayada. Mutashaabih intaad ku magacowdo, mutashaabih waan awilaynaayo, waan kala tuuraynaa, ha isku dhi sida hamigii dhawey burmaa waan soo marayn. Halkan markuu marayay lafteeda waa barbariiqda, marka marayay lafteeda waa barbariiqday, laakiin waxba uga noqon maayo, warkiisu waa iska caddaa. Hadduu mar salafkii qofku uu yiri waa khilaafaya, waxba maxaa warkiisa isku mashquulin wey. Ayib, marka wa yuqaabiluhu waxaa qaabilahaya muxkamkii almutashaabih ayaa qaabilahaya. Ayib, naska hadda marka naska intaanan ka tegin, naska markii laga hadlaayo, naska mararka qaadkood waxaa la iska yidhaahdaa adiladoo dhan baa nas la iska yidhahda, aayad qur'aana, xadiis, ijmaac baa waxaa la iska oran jaaa nasu fi hadihi lmas'ala. Xadiis daahiraad ula jeedaa, aayad daahiraad ula jeedaa, aayad caamaad ula jeedaa. Naska mararka qaarkood keliya in loo isticmaalo ha u fahmin macnaha daliil hal macno ixtimaal ha u fahmin. Naska mararka qaarkood waxaa loo isticmaala macno waasica oo ah nusuusta oo dhan baa loo isticmaalahaya. Nas baa ku yimid baa xataa qiyaas baa loo isticmaalahaya. Marna waxaa loo isticmaalaa naska fii muqaabalati alqiyaas walistinbaat. Hadduu yahay daliilku aayad qur'aan ama xadiid ama ijmaac, nas baa lagu odhanaya. Hadduu yahay qiyaas iyo istinbaad wax la soo saarayna, istinbaad iyo qiyaas baa lagu odhanaya. Marka waxaa lagu oranaya jaa nasu walistinbaad waa lagu odhanaya. Marka nasku macaani badan buu leeyahay, laftiga waa in saa loo fahmo. Ayib, wuxuu yidhi wahuwa waxaa mutashaabih waxaa weye masta'thara Allahu, alla wuxuu la gooni noqday, tacaala sareeye, bicilmihi, ogaashadiisa wey. Mutashaabiha cilmigiisa iyo aqoontiisa garashadiisa alla la gooni noqday wey. Falam tatadix ma caddaanin, falam tatadix ma caddaanin lana annaga dalaalatuhu, dalaaladiisa annaga nooma caddaanin.
Ayib, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Mar haddaan dalaalis annaga noo caddaanin, Rabbi subxaana wa tacaala baan u celinaynaa wey. Allahu aclam bimuraadi baa la odhanaya. Waqad yudlicu, inuu taalacsiiyaa la arka oo qooraansiiyo alla wey. Waqad yudlicu Allahu wey, alla inuu taalacsiiyo qooraansiiyaa laga yaaba caleyh, cala almutashaabih, bacda asfiyaa'ihi, awliyadiisa, dadka alla doortay qaybo ka mida, alla inuu daaqad uga furo oo bidhaamiyo oo yowrataasa la soco ayaa laga yaabaa. Ayib, midkaa asagaa dee annagu marka ma garanayno weye, ama nebi Ilaahay ha noqdo ama nin caaliba ha noqdo, waxaa weye qofka Ilaahay furo wey. Ayib, marka waqad yudlicu, inuu taalacsiya la arka alla weeye, calayhi, cala almutashaabih, bacda asfiyaa'ihi, bacda awliyaa'ihi, dadkiisa asfiya bimacnaa almukhtaaruun, dadka la doortay in la taalacsiiyo oo loo furo ayaa laga yaabaa. Laakiin haddii Ilaahay wax kuu furo oo xoogaa aad fahanto, Ilaahay baab kuu furo, inaad dadka ku harowsato ma aha. Macnaha farqi baa udhexeeya inaad dadka ku harowsato oo dadka ku rigaysato, maxaa la yidhahdo annaga inoo ay tiraahdo ma aha. Iska ilaali weligaa. Ayib, ma aha. Dee markaad saaxiibada ay dadka ay la joog si khaas ahaa haddaad wax sheegayso oo tiraa masaladaas Ilaahay waa ii furo, waa fahmaa meesheeda. Laakiin inaad, maxaa la yidhahda, si aad dadka ugu faanto, maya, lama ogola midda ayada. Falaysa lianno nicmada Ilaahay kuu furay inta badan waxaa la rabaa in aad asturto oo, maxaa la yidhaahdaa, aad riyaaga iyo sumcadda iska ilaaliso ayaa la rabaa. Ayib, falaysa haddaysan maslaxa ku jirin inaad daahiriso, maslaxa hadday ku jirto waa meesheeda. Falaysa ma ahan buu yidhi fii xaqihim, xaq alasfiyaa weeye, mutashaabihan markaas ma ahaw. Falaysa fii xaqihim, asfiyada mar haddii loo furay oo loo bidhaamiyey, falaysa fii xaqihim mutashaabih ma ayagoo caddaaday wey. Laakiin annaga xertaa dhegaweynu meelaha iska fadhina ayuu mutashaabih naga yahay wey. Tay, warkiisu waa iska caddaaday. Mutashaabih intaasu kaga gudbay, waana iska war badan yahay, waana masale la isku jiiray wey, masale la isku jiiray. Aan ka soconno. Wuxuu rabaa hadda inuu ka hadla mujmalka. Mujmalku wuxuu ka tirsan yahay mutashaabiha, mutashaabih ka tirsan yahay, waa nooc mutashaabiha ka mid ah isagii muawalka oo soo wado. Labadaba wuxuu hoosgeyn doonaa mutashaabih hoosgeyn doonaa. Wuxuu ku yidhi wa ama almujmalu soomaa kii duuduubnaa. Macnaha markay kalaam ka hadlayaan bay waxay dhahaan kalaamka saddex baa loo qaybiyaa: nasun wa daahirun wa mujmalun baa loo qaybiya. Guud ahaan kalaamka marka la qaybinaya waxaa la yidhahdaa haadaa nasun, kalaam nasa weeye, kalaam daahira weeye, wa kalaam mujmala. Kalaam nasa oon wax kale ixtimaalin, kalaam daahirku ah waxa lagu sheegay, iyo kalaam duuduuban oo in la sarifo u baahan. Saddexdaas kalaamku noqdaa bay yidhahdeen. Ayib, guud ahaan, duuduub ahaan. Wa ama almujmalu soomaa kii la duuduubay, mujmalku min alajmala baa laga keenay wey. Macnaa xisaabta, idaa jamaca alxisaab, xisaabta markaad jamciso, isku soo darto oo tira totalku waa inta, isku darka waa inta, waxaa la yidhaahdaa ijmaal. Markaasaa la duuduub. Wa ama almujmal kii la duuduubay soomaa macnihiisa, fa akhasu wuu ka khaasan yahay, waa ka hooseeya, min almutashaabih waa ka hooseeya weeye, liannahu asagu mujmalku ma lafdi weeye lam tatadix aysan caddaanin dalaalatuhu, dalaaladiisu ma caddaanin, dalaaladiisu ma caddaan. Sidaa daraaddeed waxay ku leeyihiin maa xukmu alcamali bilmujmal baa lagu leeyahy. Waxaa lagu leeyahy alxukmu atawaqafu canhu xataa yatabayan, intuu caddaado. Naska waxaa lagu yidhi waajib wey inaad ku dhaqanto, daahirka waxaa lagu waa waajib inaad ku dhaqanto. Ama almujmal soo maaha aayaddii xadiiska aan kuu caddaynoo ijmaal ku jiro, alxukmu waxaa weeye atawaqafu minhuma, waad ka istaagaysaa, leanna xagga u dardaraysa, macniba kuma caddo. Ayib, maxaa naskan, maxaa ijmaalka keenay? Ijmaalka asbaab baa keenta, iskama yimaado, asbaab baa keenta. Asbaabtii hadda tirinaya wuxuu yidhi asbaabtuna aad bay u badan tahay, laakiin asagoo hadda dhowr shay buu ka sheegay, kitaabku waa risaale. Liishtiraak baa keena weeye, liishtiraak, liajli ishtiraak weeye. Lafdigaa la wada wadaagaaba caynun baa la yidhi, saa leeyahy ma dahabba mise waa biyo mise waa ishi lagu arkaayey mise waa caynu miisaan mise waa jaajuus, waa la wada wadaaga, meesha ishtiraak baa ka dhacay, xaggeen u dhaqaajinaa? Ayib, aw amaana lirujxaani lmajaaz, majaaskiibaaba xoog batayoo intuu soo durko xaqiiqadiibu waa la soo darsayba, xaqiiqadii baaba laga soo tago, waa la hilmaamay, majaaskii baa meesha xaqiiqada yimid wey. Rujxaan majaaz, majaaskiibaa xoog batay oo soo durkay wey, xataa saawa intuuba la simo jin la noqday alxaqiiqata, xaqiiqadii buu soo garab degayba. Hunaa lama kala garanayo, waxaaba isku dhowaaday kelimaddii marka la isticmaalay yaa waxaa la war kelimadda ma xaqiiqa loola jeedaa mise majaaz? Leannu haddii xaqiiqo ay loola jeedo waxaa lagu oran lahaa alaslu fi lkalaami waxaa weeye alxaqiiqa baa loo xambaari lahaa, majaaskana waa laga tegi lahaa. Majaaskii qariinana tusaysa oon hadda majaas ku xambaarnana ma hayno. Majaaskiina waxa weye wuxuu asbaxa qawiyan. Waxay noqonaysaa masaladu marka waxay noqonaysaa yutawaqaf minhu, mujmal buu noqonaya, waa laga istaagaya xataa saawa alxaqiiqa aw naxwa dalika. Kuwa waxaan kuu sheegay kuwaan ahayn macaani kaloo badan baa jiro, mimaa shay ka mida yaxtamilu ixtimaalay suurtagal ka tahay Ciddata macaanin, macaani badan baa ka suurtagala weeye, mutasaawiyan oo siman wey. Mutasaawiyan wuxuu kuu leeyahay macaanidu hadday kala xoog badan tahay, hadda mujmal ma jire, midka xoog badan ku xambaaro. Laakiin waxaa weye ixtimaalaadkaanu way isla eg tahay, way tiro badan tahay, wayna isla eg tahay, labay gaar, saddex bay gaarta, afar bay gaaraysaa. Marka hadday kuu kala socon weydo, mutasaawi noqoto, ka istaag weeye. Waana inaad dib u baarto kutubta, aad baarto luuqada u noqoto, sharciga u noqoto, culimmada aad weydiiso. Waa inaad baaritaan gasho wey, baxdi waa inaad gasho. Wasayati waxaa imaan doona fii baabi, wasayati dheh, mujmalku wuxuu ku imaan doonaa, wasayati mujmal wey, fii baabihi baabkiisu ku imaan doonaa. Waxaa ku imaan tarfun, taraf yar iyo fid yar baa imaan doona, min dalika oo asaga majaaskaas ka mida imaan doonta. Safxada 101 ku imaan doona, safxada 101 ayuu ku keeni doonaa majaaska iyo maxaa mujmalka wuxuu kaga hadli doonaa, mubayinka kaga hadli doonaa safxada 101. Ayib, marka waa imaan doonaa. Wuxuu ku yidhi fain bayana, hadduu caddeeyo, fain bayanahu, mujmalkii baa waxaa caddeeyey daliilun, daliil baa caddeeyey. Waa waxaan rabnay annagu, waa iska istaagna, waxaan idhi alwujuub alwaajib atawaquf, goroyo gabal u dhacay, waa iska istaagna. Daliil baaba noo yimid ordaayaba, xujaabaa noo timid. Fain bayanahu daliilu daliil, fain bayanahu mujmalkii baa waxaa caddeeyey daliilu, sumiya waxaa lagu magacaabahayaa mubayanan, mid la caddeeye baa lagu magacaabaya. Alxamdulilah, waa caddaatay, waa lagu camalfalaya. Ayib, wainama inamaa noo qoran annaga, laakiin rubamaa weeye. Wa rubama sharxa barmaag waxaa ku qoran wa rubamaa sumiya, saasaa ku qoran, laakiin meeshan wa inamaa waa khalad, iska tirtira, hoosta ka xariiqa. Maxaa la yidhaha? Wa rubamaa meesha ku qortay, wowd waa kuu joogtay, rubamaa meesha ku qoran, sharxa saasaa ku qoran. Wa rubamaa sumiya bidalika maa kaana ibtidaa'an waadixa dalaala, saasaa ku qoran, naftigeeda ku qoran, sharax ku qoran. Wa rubamaa waxaa la arkaa sumiya in lagu magacaabo. Hadda masale kale kuu sheegayo, wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo nasku markuu mujmal ahaa oo daliil yimaado oo la caddeeyo, mubayan baa lagu magacaabaa, waana lagu camalfalaya, waa la qabsanaya. Laakiin waxaa jirta, la soco, nusuusta iska cad, tawxiidka ku timid, iimaanka ku timid, salaad ku timid, bir waalidayn ku timid, yaa waxaa laga yaaba mararka qaarkood in lagu yidhaahdo waa nas mubayana in lagu yidhaahdo. Hadda ijmaal lama soo marina, la soco, siduu u soo degay baa loo fahmaya. Wamaca dalika waxaa lagu leeyahay waa mubayan baa lagu leeyahay. Haddaad tira oo sheekhow ma ijmaal buu soo maray markaasaa la caddeeyey, waxaa lagu leeyahay maya, jaaa ibtidaa'an wa huwa waadixu dalaalow, saasaa lagu leeyahay. Marka waa istilaax wey, saa ula soco kule, waa runtiis wey. Wa rubama waxaa la arkaa sumiya in lagu magacaabo naska iyo adilada, daliilka adilada ka mid a, bidaalika oo ah mubayan in lagu magacaabo, maa kaana wixii ahaaday ibtidaa'an bilow ahaanba waadixa dalaal, dalaalkiis waa iska caddaydba, markuu soo degayo waa caddaa, ijmaalna kuma jirin, cid caddaysana ma jirto. Wamaca dalika waxaa la odhanaya mubayan baa la odhanaya. Ayib, taana wuu ka gudbay wey, mid ayadaana wuu ka gudbay wey. Wuxuu ku yidhi fain kaana lahu, fain kaana lahu, fain kaana, maxaa la yidhahdaa, lafdiga hadday u sugnaatay daahirun, fain kaana lahu, lafdiga hadday daahirun u sugnaaday, lafdigu macno daahiruu leeyahay oo lam yurad aan la doonin, maxaa xal aw? Hadda wuxuu rabaa inuu ka hadla masala uga hadlaya daahirka mu'awalka ah. Daahirku hadduu uu yahay macno marjuuxa ixtimaalo, waa laga soo hadlay, macnihiisa daahirkaa lagu xambaaraya, waan lagu camalfalaya, muxkam baa la dhahaa baa lagu. Laakiin waxaa kuu yimid nas daahira, daahirkana loolama jeedo. Kaas maxaa lagu samaynayaa? Kaa asagaa waa la awili haddii daliil la helo. Markii daliil la helo la awilana, waxaa lagu magacaabahayaa daahirun mu'awalun baa la odhanahaya, daahirun mu'awalun baa la dhahaya. Culamada qaarkoodna waxay u yaqaanaan addaahir mu'awalu bidaliil. Qaar waxay ku leeyihiin addaahir mu'awalu bidaliil weeye, waa daahir lagu awilay bidaliil baa lagu awilay wey. Waa sax, haddaan daliil helin dama taaban kartid wey. Marka fain kaana lahu, lafdiga hadday u sugnaatay daahirun, macno daahiruu leeyahay muuqda, lam yurad laakiin lama doonin, wa qaama daliilu, daliilna waa istaaga, daliil baa istaagay calaa iraadati almarjuux, in marjuuxa maanta loo jeedo, raajix maya, raajix looma jeedo, marjuuxa loo jeedo, raajix baa laga guuray. Fata'wiilun saxiix baa lagu magacaabaa. Fata'wiilun saxiix, ta'wiil fayoowey, ta'wiilka waa la qaadanaya, daliil baana tusay, waa lagu camal falaya, waa lagu dhaqmaya. Ayib, laakiin waxaa u baahan yaa tura, waxaa u baahan hoos in loogu dego maa macna daliil wey. Ashaaciradu Burmaawi ka mid waxay rabaan inay ku dhahaan daliilka waxaa ka mid a, daliilka annaga waxaan rabnaa inaan daliil min alkitaabi waasunnati walijmaaci walqiyaas baan rabnaa annagu inaan dhahno, saasaan rabnaa annagu inaan dhahno. Ayagu laakiin waxay ku leeyihiin daliil min alkitaabi wasunnati waa ogolnahay, Walcaqli wey, caqligana waan ku darsanaynaa. Aayaddan haddii caqligu cuntami waayo oo Arraxmaan cala istawa aan fahmi weyno oo caqligu, maxaa la yidhaahdaa, alla jiha laguma tilmaami kara haddii caqligu diido, kala tuuraynaa. Lana soco, aan qaacido ku siiyo. Naska waxaa la yidhaha hadduu daahir yahay wa tataabaca fi macna alwaaxid, annasu idaa kaana daahiran wa tataabaca fi macna alwaaxid, nas yaanan dhihin, adaliil aan dhacaf, macnaha si fiican si loo fahmo. Idaa tataabaca daliilu bimacna waaxid walam yujad lahu saarifun asbaxa nasan, nas buu noqonaya. Adilo daahir ah oo nas go-an oo 100% aan ahayn yaa macno isku raacday. Saddex aayadood, afar aayadood, shan aayadood, 10 aayadood baa waxay ku timid oo wada daahira, waxay ku timid hal macno. Hal mar ma hayno oo macnahaas ay ku timid macnaha in loo isticmaalayna ma hayno. Waxaan leenahay toddobadan aayadood, 10kan aayadood, 10kan xadiis, macnahan ay isku raacraaceen oo daahirkaa, macnihii daahirka la oran jiray hadda waa ka guuray, qaanadaana wuu ka baxay, wuxuu u guuro u rartay qaanad la yidhaahdo annas buu u baxay. Sidaa daraaddeed Alraxmaanu cala carshi istawa meeqa aayad baa ku timid? Kam? Sabca aayad baa ku timid oo nasa wey, macnaha daahiraa ku timid Arraxmaan lafdigaas. Nusuusta kaloo ku tusaysaa, wuxuu yidhi Ibnu Qayim, waxaa ku timid wax ka badan 1000 daliil baa ku yimid. Waa runtiisu, adilo dhan baa ku tusaysa. Ayna Allah baa ka mida haddaad rabto, ayna Allah baa ka mida haddaad rabto. Ayib, ilayhi yurfacu camalu saalix baa ka mid haddaad rabto. Aladila kun baa ku timid. Marka maxaa lagu leeyahay? War istawaa hadday ku aayadku isku raacraaceen, hadda kan daahir lamaba yiraahdo, waxaa la yidhaahdaa nas baa. Tilka casharatun kaamila buu ka raamsanaya. Ku daah, mana leexin kartid, mana ta'wiilin kartid, laguna kala teg wey. Marka daliilka ayagu halkan waxay ula jeedaan waqaama daliilu, waxay rabaan caqli inta ku dhex tuurtaan inay ku yidhaahdaan aayaadka sifaatka iyo xadiista caqligaa diiday, idan waa la leexinaya. War caqligaa caqli jira ma caqli fuundaa, caqli fuundaa wey in la daaweeye u baahan, shubahaad baa ku dhacay. Marka waqaama daliilu calaa iraadati almarjuux in loo jeedo, fata'wiilu saxiix baa kaa loo yaqaana, waa sax wey, waa kaa ogolnayo. Aw shubhatun, shubha ku dhalatay, sida Ashaacira ku dhalatay laftigeeda. Shubha ku dhalatayoo waxay dhaheen haddaan istiwaha sugno waxaa ka dhalanaysa alla farta in lagu fiiqi karo, inuu jihu jiraa la yidhahdo, kursi inuu ku fadhiyo. Waxaas yaa kuu dirsaday? Man akhbaraka bi hada? Nebi Maxamed kuma sheegin, oo Abubakar kuma sheegin, oo Shaafici kuma sheegin, oo Axmed kuma sheegin, oo saxaabiya taabici aima kuma sheegin. Yaa kuu sheegay? Orostaa kuu sheegay iyo Jahm ibnu Safwaan iyo waxaa kuu sheegay shayaaiin baa kuu sheegtay, Muctasila, Jahmiyo iyo baa kuu sheegay iyo falsafo. Yaa kuu sheegay waxaa yaga? Jooji, ha kugu filnaada wixii Nebi Maxamed ku filnaaday oo saxaabo ku filnaaday oo Shaafici ku filnaaday, ha kugu filnaado bas. Warka waa iska dhib yaryahayba, cudurka o dhan waa ka fogeyoobaan. Aw shubhatun, ay qaama shubhatun wey, aw qaamad shubhatun, shubha kugu dhacday wey, fata'wiilu faasidun baa la yidhahdaa. Ta'wiilka marka aayaadka sifaadka ay ku dhufanayaan maxaan leenahay? Ta'wiilu faasidun baan leenahay, walxamdu lilah. Hada ta'wiil faasid. Ayib, ta'wiil faasid waa la yidhahda. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ta'wiil baciidna waa la yidhahdaa. Atawiil alfaasid wa ta'wiil albaciid labadaba waa la yidhahdaa. Marka mar hadday shubha kugu dhalato oo nusuusta saa u leexiso, adiga waxaa weeye shubhadaada iyo qusacbalaadkaaga waxba laga soo qaadi maaye. Waxaa lagu leeyahy ta'wiilkaagu waa baatil waana faasid. Faasid iyo baatilna inay isku macnahayn baan soo marnay. Waa ta'wiil baciido mid waxba ka jirin wey. Ayib, maxaa la yidhahdaa? Ayuma imra'atin nakaxat fa nikaaxuha baatil. Waxay dhaheen Xanaaf, haweeneyda waxaa laga imra'ada waxaa laga wadaa haweeneyda addoonta ah. Haweenkii tirada badnaa waxay kala soo boodeen haweeneyda addoonta. Waxaa la yidhi fahada ta'wiilun baciid baa la yidhahdaa. Fahada ta'wiilun waa ta'wiil baciid ah. Nebi Maxamed inuu inta dumarka kaloo dhan oo xortaa oo ummaddu meesha ummaddu xor bay u badan tahay mise addoommo? Ummaddu xor weeye, alaysa kadalika? Addoommadu waa fara ku tirisba. Marka Nebi Maxamed intuu ka leexdo xortii, ka leexdiyo balaayiintii, inuu addoommo dhowra u leexdo, waxaa la yidhi Nebi Maxamed intaa waa ka waxaa la aftahansan yahay, waana maxaa la jawaamic alkelim baa nebigaa u durteen baa la yidhi qaldantiin. Waxaa Nebi Maxamed kuma hadlaaya, waxaa laga hadlaya haweenka o dhan baa laga hadlaya, qaldamino. Ayib, aw ama maahane waxay dhaheen, waxaa la yidhi laa lishayin, wax daliilkaa loo ta'wiiliyey oo daahirka loo ta'wiiliyey maba jiro. Wa qaama daliilu baa loo ta'wiiliyey, ta'wiil saxiix. Aw qaamat shubhatu fata'wiilu faasidun baciid wey. Aw laa lishayin, shubhana ma haysid, daliilna ma haysid, falacibun baa kaa la yidhaahdaa, bardoodan baa la yidhahdaa. Falacibun kaa isaga bardoodan iyo bootin dhisan iyo waxaa la kubad baa la yidhaahdaa. Waana midka ay wataan Ashiica, la soco, waa midka ay wataan Quraaniyiintu.
Waa midka ay wataan Muctasile iyo balaayi Jahmiya midka wataan. Hadda maxay ku leeyihin Shiica? Hadda wax alla adilada soo arortay oo dhan waxay ku leeyihiin maya, saasaa laga wadaa. Maalin waxaan akrinaya kitaabka Baaqilaani oo la yidhaha Kashfu Asaar, muxuu ahaa Kashfu Asraar, Kashfu Asraar, asraarta wixii la socda baa iga maqan, waa Hadkul Astaar. Macnaha kitaabkaas haddaad akrido keligaa baa iska qoslaysid, inaad keligaa qolta isku xataa akrido ma oge. Dadka haddaad xaafadda ayadoo dadka ciyaalka dumarka kule akrido, waxay ku leeyihin ninka waa waash. Wax aad sheekh aad fahmi karto maaha. Ciyaarta meeshaa ku qoran haddaad aragto waxa waad la yaabaysaa. Wax alla waxa nusuusa ood aragtay oo dhan waxay ku fasirahayaan oo ku leeyihiin damiirkan halkaa u tuur, kaafkan xagga u celi, ha'dan xagga u celi, nuunkan xagga u celi, alif isniinkan xagga u celi, waxaadan aqoonin. Markaasaa adiga laftaa waxaad akhrisanaysaa kitaabka Qur-aanka, aayad Qur-aanka waxay kuu noqonayaan kaannaka inaad Beebel akhrisanayso. Waa khatar wey sheekh. Marka waxa ayaga wax laga hadlaayo. Ayib, marka idbaxu baqara markii la yidhi, waxay leeyihiin baqarada waxaa laga hadlaya waxay tahay Caaisha wey. Maxaa baqarada la gowracayo? Waxay dhaheen Caaisha tolla in la gowracay, Caaisha wey gowrac lagu jiido. War maxaa Caaisha, maxaa idbaxu baqara, maxaa iska quseeya? Arkaanta waxaa ka mid waxay ka leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, waman yakfur bitaaquuti, waxaa ka mid a taaquutka lagu sheegay waxaa weeye waa Cumar iyo Abubakar. Ma maqashay maxaa la yidhahdaa waman yakfur bitaaquuti? Ma maqashay taaquutka ninkii ku kufriya iimaankiisu waa asax, jannu gelaya? Waxay leedahay taaquutka inaad ku kufrido ay waajibka tahay, iimaankaaguna uusan asax inaad ku kufrido mooye, huwa Abubakar wa Cumar wey. Labada taaquut marka ku kufrido markaa jannada gelaysaa. Ilahay baan ku dhaarshay, nimanka waxaa leh ayaa waxay ku leeyihiin annaga Shiica maxaa noo dhex, waa dad muslimiina, muslimiinta khilaafkaa laga daayo, khilaafka laga daayo. Aniga khilaafka iska jecel dadka muslimiinta inta la soo dhaweyn karo halaas xabadka ha lagu qaado. Waxaad xabad ku qaadanaysaa, maxabadkaa naar gashanaysaa sheekhu. Nasal Allah salaama sheekhu, nasal Allah salaama. Ayib, waa takdiib lilkitaab wasunna wa ijmaac almuslimiin, waa Nebi Maxamed ood beeninaysa. Nebi Maxamed dadku yidhi jannay ku jiraan haddaad tiraahdo inaad ku gaalowdo baa waxay janno ku gelaysaa, waana dawaaqiid aad tiraahdo. Haddana qofka saa dhahaya aad tiraahdo lagama agbixi karo, muslim weeye, yaquulu laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah, oo Nebi Maxamed buu beeniye, ma shahaada u sugan? Qad batala shahaadatuhu. Maxaa shahaad, maxay faa'iiday hadduu hadaayta laa ilaaha ila Allah Muxamad soo yiri? Markuu yidhi jibtay Quraysh wa taaquutihima, uu yidhi Cumar iyo Abubakar weeye, batalat shahaadatuhu. Ninkii soo weysaystaa oo neef ay ka fakata, maxaa ka tirahdeen? Isagu markuu weyso biyi ka qoyan yahay baa bay neef ka fakatay. Markaasaa waxaa tiri war soo weysayso saan sheekh biyaha ka qoyanaya, maxaa maalintaadi maxaa ka tirahda ninka asaga? Maxaan dhahaynaa? Soo dee hadda ka fakatay maaha. Waxaan leenahay markaa hadda waa muslim arkaan hadda ay tahay hadduu soo yiri, hadduu nebiga dacniyey, khulafaa raashidiin buu caayay, naar bay ku jiraan buu yiri, se aswaaj Caaishu wuxuu leeyahay waa zaaniyo, oo Suuratu Noor lagu beri yeelo oo ijmaac muslimiin lagu soo raray. Xagee markaa muslimiin xagee joogtaa? Marka waxa wax jira maaha way. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.